Of course, dad badan ay soo wacayo, way la soo hadlayaan. So wax aniga duwi ajaanib ma ahan oo ama qof ceebteeda oo soo bandhigayo oo dhahayo Marin waa ceebaysan tahay, Marin waa iyadoo qaaban afar nin kubsanayo, ajaanib ma ahan, waa rag oo Soomaali waayo. So ani marka inaa dhaho waxaasaa lagu sameeyey, kaasa cabasho inaa usoo fadhiisto ama lii caawiya ama waxaasaa lagu sameeyey oo qalad waaba. See ku dhihi, maba dhihi karee, ma sheegi lehna sheeka kuwa.
Ma sheegi lahayn sheeg waxaadan kaloo qarinin.
Okay, Cumar Shooli oo hadda baxo, gabadha walaasha dadkii wax ku sameeyey orodoo raasa Cali Cadaawa usoo xoog weynaan runtaa runtahay orod waa kaasa.
Mari Axmeday maanta waa la faafiyey gabadhii, gurigii waa la tegey, naagaha jooga oo dhan wiil baa galay oo Isaaqa oo soo duubay, kulligood waa total loss, daroogay laga dhawo dharjiyey, mid nool kuma jirtaba. Warkaa
Daahirow, kiis kalaan ku haynaa gabar nin lagu kufsaday.
lacagta loo diray waa Lagala baxay ee kunna qofaa laga sii Yurub joogto, inta kalena cunugiyaa qaatay, waa lagu baashaalayaa.
Xidigta Jarmalka qaatay.
Waa wareeray, waa wareeray, waa wareeray adduun.
Anigana
Laga gudbinaya social media, qololbaa lagu kala kicsanaya arrintan. Annaga waanu ognahay Soomaalidu hadday qolol ku kala kicsanayso dhibaato uma aragno, laakiin ta dhibaatada keenaysa waxay tahay marka wiilkaygii cid aana garanaynin inta looga dhigo nin moryana looga dhigo. Wiilkan double masterate buu wataa, nin maaha moryana maaha, waa nin businessman millionaire ahaa, businesskii mataqaana business ay kasoo kaceen, haddana business gaara la soo gaabinaya Maye, waa nin soo gaabinaya.
Soo gaabi.
Marka arrinta in la isku qaso oo qabiilka sababta loogu difaacayo ogaada, maaha inaan anagu ka difaacayno Soomaali. Gabadhaas waa gabadh raashiya, reerkeeda difaacan kara, laakiin gabadh anaga wiilkaygii la joogta inta loo gafo, horta ogaada, ma dhacayso. Haddii la waasho iyo haddii la wareero, Soomaali kuma wareejinayno, mana qancinayno Soomaali. Laakiin reerkeedii hadday idhaahdaan gabadhayadii meeshaasi uma qalanto, wiilkaa lama rabno, gabadhayadii nagu soo wareejiya, cid haysan kastaa ma jirto. Wiilkan waa wiil la qaban karo, saldanad ka dhashay weeye. Laakiin intay Soomaali social media soo fadhiisato inay fanaaniinteedii u gafto, yidhahdaan Hodan baa wareejiyay, Hodan wayba degdegtaantan leenahayba in gabadha laga wareejiyo, wiilka laga kaxeeya maba ahaynba. Way jecel yihiin labadan dhalinyarta inay isguursadaan bay Inay qorshahoogu ahaayeen inuu isguursaday ahaayeen, haddana qorshahoogu wuxuu yahay inay isguursadaan.
Waa kaa helay.
Soomaalidu hadday gabadha caawinayso, dhibaato hore ugu soo dhacday ka caawinayso waa dhankeeda. Laakiin hadda rakaata cid ku haysataa ma jirto. Gabadha Hodan Cabdiraxmaan dhammaantiin waa taqaanaan, waxba yaan lagu eedeyn qabiil, yaan lagu eedeyn, qof kasta qabiil buu noqonaya. Marka intaasaan idigu soo gabagabaynaya, ku socda.
Waa mahadsanta, waa ka dhacday inta muhiimka. Habra dishaa siinaa qarsha qaxo.
Ani isii marka.
Ku socda.
Thank you. Horta salaamu calaykum. Wacalaykum asalaam. Horta dhegeysa walaal, waxaa tiri gabadhu Dirna maahan, Daaroodna maahan, Hawiyana maahan. Walaal, gabadhu waa gabar Soomaaliyeed. Adiga laftirkaaga hadda waxaa leedahay gabadhu waa gabar Soomaaliyeed. Hawiye iyo Dir iyo Digil iyo Mirif, Soomaali oo dhan oo isku jirto ayaa waxay ugu kaceen maadaama gabar Soomaaliyeed oo caan ah ee ayaamahaasoo dhan tuhun ku jiray ee la raadinayay ee dhibaatooyin badan soo sheeganaysay ay ahayd. Waxaa kaloo tiri wiilkeenna gabadha lagalama tegi karo, lagalama hoos bixi karo. Walaal, gabadha wiilku ma qabin. 60 iyo intaasoo kun, 70,000 dad oo Soomaaliya uu hortooda wuxuu ka yiri ee gabadha ma qabo, waa soo doonanaya. Goorma xaaraanta ay noqotay in layskula joogo? Hore annaga dhaqa Soomaaliyaan nahay, Muslinaan nahay. Gabar nin hoteel la degan ee aan qabin baad ku siboodgaraynaysa. Waxaa leedihiin gabadha wiilka lagalama hoos bixi karo. Gabadha wiilku ma qabin. Hadduu dhihi lahaa wiilku gabadha anaa qabo, waana xaaskaygii, cid iga wada kartana ma jirto, Soomaali uma tegi lahayn. Laakiin wuxuu yidhi gabadha iyo aniga sheekaa naga dhexayso, sheekada naga dhexaysana waan soo doono doonaa. Goormay waxaas noqdeen? Ma waxaasaad idinka dhaqankiina miyaa? Hadda waxaad leedahay Gadabiirse, dhaqanka Gadabiirse ma in gabdhaha inta la kaxaysto oo hoteelada la geysto, haddana lagu haysto, haddana dadka Soomaaliyeed ama dadkii soo raadiyey ee gabadhii maadaama ayaamahaasoo dhan tuhun soo galay oo la raadinayo, gabar la baadigoobayo, dhibaato sheeganaysa ay tahay oo dadka luuqyada iyadu kala soo xiriirayso lahayd dhibaata ay haysato, dadkii Soomaaliyeeda u kacay ee qabiilaadkaa sheegtay oo dhan iskugu jiro ayaa u kacay. Gabadhuna waa gabar Soomaaliyeed, waana gabar caana. Gabdho badan oo afduuban oo aan cidna ogeynaa jirto, cid raasatana male. Laakiin gabadhaani maxay uga nasiib badnayd? Waa gabar caana, ayadaana dadka la soo xiriireysay oo lahayd dhibaatooyinkaasa ay haystay hallay badbaadiyo.
Marka ma waxaad ku support garaynaysaa gabdhihiina iyo ninkiina? Waxaad ku support garaynaysaa leedahay gabadha ninku hoteelkuu ku haystay, cid ka soo saari kartana male, waana dhaqankeenno, waa lagu haysanayaa gabadha hoteelka. Ee annaguna waxaan ku support garaynaynaa gabadha waa guursa doonaayo, gabadha intii laga guursa doono wiilku hoteelka ha kusii haysto, annaguna waa ku support garaynaynaa. War waxaasi dhaqan maaha, wax nin weynu ku hadlo, af qabiilna maaragta ugu hadashid ma ahan. Qabiilka Samaroonna ha ceebayn, qabiilka Samaroon dhaqanay leeyihiin. Gabadha hadday guursadaan, yes, ciday cid kasta waa u diidi karaan. Gabadha familkeeda kaliyahaan la xidhiidi karnaa way dhihi karaan, laakiin gabar la guursaday wiilku nooma sheegin. Intaasoo kunu soo hor fadhiisto wuxuu yidhi gabadha anugu ma qabo. Gabdhihii asaga tolkiisa ee caanka ahaa ee fanaanada qaran ku jirtay ayaa intay iyaguna yimaadeen waxayna yidhaahdeen wiilkii maadaama aan u damqano uu qabiilkeenni yahay, wiilka annagaa wadanayna, gabadhana Soomaali weynaan ku wareejinaynaa. Markaa guursataan Allahana gaarsiiyo. Haddaad ciddeedii ka doonataan oo aad guursanaysaan, cid idiin diidaysa male, wiil iyo gabar waa isguursadaan. Laakiin annagu waxaan diidaynay gabadha maadaama la raadinayay, gabadha ay dhibaato soo sheeganaysay, dadka ay hoos ka soo wacaysoo lahayd waa dhibaataysanahay. Gabadha waa la raadinayay, ninkiina markii dambe asaga isu soo bixiyo soo fariistay. Markuu soo fariistana ma dhihin gabadhan waa qabaa, waa xaaskayga, Soomaali weyney anaa qabo, gabadhan waa xaaskayga, ayaduna way ag fadhisaa, iyadaa markhaati iiga ah. Haddana maaragta ciddeediiyaan kala xididaya maadaama aan guursaday. Haddaana hooyadeedii ciddeeda, gabdhuhu iyo wiilashu waa isla fakadaan, inkastoo aysan diinteennu ogolayn. Haddana hadduu dhihi lahaa xataa gabadha waa la fakaday oo waa guursaday oo anigu waa qabaa gabadha, cid ka daba hadli lahayd male. Laakiin gabadha waa soo doono doonaa, hoteelkaanaan ku haysan doonaa, intaan soo doonanayo guursan doono hoteelkan baan ku haysan doonaa. Annagoo gadabiirsayana kulligan waxaan ku taagaynaynaa gabadha hoteelka in lagu sii haysta. Waxaasi dhaqan maahan, waxaasna qabiil ha ku taag, qabiilka ha ku ceebayn.
Inaad adaa ku watay hal una kaa idhaahdaa.
Suga aan dhamaysta.
Maya, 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 Suhaybo, muda gale.
Walaalaan dhamaysta, walaalaan dhamaysta, muudka gal.
Maya, Suhayb, muudka gal.
Hadhow waa jawaabaysaa. Gabdhihii annagu aan ka sugaynay ee inta noo yimaadeen fanaanadii, weliba dumarku iyagoo dumarka dareemi kara oo aan isleenahay annaga gabdho Soomaaliyeed ee caana ee midna fanaanad tahay, markay yimaadeen waxay dhihi doonaan wiilkeenni waa kaxaysanay, gabadhii Soomaaliyeed waa taase. Soomaali weyney, laba qof saddex qof ma raadinayne, 70,000-ka oo halkaa saaran oo Soomaaliyeed oo qabiil walba iskugu jiro, gabadhii waa tanaaye naga wata, saan u sugaynay bay yidhaahdeen Dahabshiil ka qaad, Dahabshiil u dhiib. Gabadhii annagaa kaxaysano, gabar baan u geynayo, wiilkiina annagaa haysano, hadda halkaas baan geysanayo. Muluc muluc muluc, waxaan Soomaalidu u qalmi doonin. Next dayna intay soo fariisteen bay meegag u fariisteen oo yidhahdeen gabadhii annagaa haysanee, yaa nagala soo bixi kara? Gabadhii annagaa haysana, sida hadda adigu u hadlaysay, annagaa haysana, annagaana haysanayno, wiilkii gabadhana annagaa isku haysano, waa guursanay ma ahan, waa haysanaynaa, waa kidnappers. Marka family dhan oo kidnappers aad difaacaysaa oo gabar yar oo masaakiina hoteella ku haysta. Gabadhu hadday sax tahay iyo hadday qaldan tahay, waa gabar la haysto. Ilaa haddana wax guurahay meeshaas kama jiraan. Waana idinkaga baxa, qofkii qaadanaya ha qaato, waxaasoo kalena meesha hala imaan.
Waa mahadsantahay.
Inaad wad qaadanaysaan hal hal qodob hal may Ma hadlay hal sac, ma hadlaya hal qodob oo dee dhaqankayga un baan ka jawaabayaa gabadhaas.
Suhaybo, abo hal saca hadlaysa, muud gal.
Horta annaga dhaqankayga maaha in gabdho meel lagu haysta maaha. Anu mar meel aan ku yidhina ma jirta haba yaraatee.
Haddaa tiri daqiiqad ku hora tiri.
Gabadhaas horta Horta dhegeyso inaade, horta gabadhaani bari dhexmadey weeye. Weligeed bay dhalinyar saaxiib noqon jireen, hadday doonaan isla dalxiisi jireen. Inay isqabaan iyo inayna isqabin wax horta Soomaali uga shaqa taala haba yaraatee ma aha. Wax u yaalla in la falanqeeyana maaha. Waa laba dhalinyara isku faraxsan oo isjecel weeye. Horta taa ogaada.
Hay, waa tiri dhaqankayga maaha marka muud gal.
Annaga dhaqankayga dee Taa gabadhaan u jawaabay inaad waa ku soconaysa, adu waxaa doontaba qaado. Horta dhaqankayga taas maaha.
May dadka kalaa u dhiibaya, dad badanaa rabaan inay kula hadlaan,
Waan kaaga baxaa inaad waaba kaaga degi haddaa rabto, laakiin annaga dhaqankayga maaha in lagu eedeeyo waxaasna maaha. Tan kale, wiilka iyo gabadha way isjecel yihiin. Soomaalina wax laga weydiin maayo jacaylkooga. Soomaali Soomaali jacaylko Maye, Soomaalida jacaylkooga gabadha iyo wiilka waxba laga weydiin maayo.
Dhaqankaaga hadduu yahay jecel.
Taabaan ku gabagabeynaya, ku socda.
Haye bay.
Noocay haddee dhaqanku ahayn adaaba kala hadlaysa.
Muud gal. Wax yar qaali dumar.
Qaali Qaali, qaali, ani hal su'aalan qabo.
Wax yar.
Mayga noo wareejiya dee please dee annaga
Waxaa waaye
Mayka nii wareejina, wax yar may sugtiin, wax yar please, dulqaata.
hadalaa sugaynaaye.
Haa, ani hal kelmadaan dhahayaa maadaama wiilka iyo gabadha ay intaas aragteen oo wiilka gabadha aad aragteen uu ku qaldamo yidhi hal sanaa meel ku haystay, dhaqankiinu miyuu yahay marka inaad isku dhaaftiin wiil iyo gabar diin la'aan iyo ixtiraam la'aan ku haystay, mise waa inaad dhahdiin gabadhaan maadaamaad ku qaldantay xaal iyo xumaan baan bixinaynaa, gabadhina waatanaa?
Qarsha, haye, ku soco. Sankaroon, haye.
Miyuusan waajibkiina sidaas ahayn?
Dee gabadha yaa ku wareejinaa weeye. Gabadha anagu Soomaali baan qancinaynaa. Gabadha ni wiilkan hadday isjecel yihiin, isguursanayaan. Horta hadday arrintan soo baxday sooma, hadday isqabeen iyo hadday isguursanayaanba wax iyaga u yaalla weeye.
Soomaali aan qancinaynaa ma jirta, ilmaadeere, ogaada. Hadday isguursanayaan, way isguursanayaan. Hadday hore isku qabeen, hore isku qabeen. Soomaali tabigoo furan labadaas dhalinyarta haba yaraatee ma jirto. Cid xoog lagu haystaana ma jirto. Gabadhaasina wiilkaa way ku faraxsan tahay. Intauna Aamina. Waxa kaloo haddaad caawinaysaan oo si kale u caawinaysaan, gabadha ayaan loo gafin oo la odhan waa la haystaa. Cid haysataa ma jirto.
Soo marka Jawaabtaada waxaa waaye, maxaa la yidhaahdaa, haddii ay aan isla joogayaan oo ay xaaraan ama guur labadaba ay iskula joogayaanna, iyagaa ikhtiyaarkooda leh. Haddii kaleetana qof ha naga soo doono.
Samaroon raali ku yihiin.
Haa, haddii kaleeto qof Ha taas waa
Maya, maya, maya. Dadka may, jawaabteedu waxa weeye dadka xaqa u leh inay su'aalahana weydiiyaan waa reerkay ka dhalatay wey, weliba ilmaadeeradeeda iyo reerkoodii wey.
Hadda adaa meesha reerka u fadhida fiiri.
Soomaali kale Soomaali kale xaq ba uma leh inuu annagana weydiiyo su'aalahaas.
Anaka Maryana Adi wiilka soo ma hadlaysa hadha, ana Maryana u hadlaya, ma fahantay?
Xaq ba uma leh. Maya.
Adi haddaa wiilka meesha u fadhida, anaka Maryana u fadhina.
Mari de
So waxaa nooga jawaabta hadda afkaada ku tiri inaa xaaraanta aa ka tihiin raali inay laba dhalinyaro gabar meel kale intii laga soo kaxaysto lala imaado wadan kaleeto oo xaaraan lagu haysto, raali ka tihiin.
war
Samaroon saa tihiin, waa isku raxsantihiin. Hodanna way noo cadeysa oo mashalayta inay wiilka intee la degtay gabadhii hadda la helin wixii dhan.
haddaad haddaad inaadeer wax fahmaysaan Inaadeer hadda hadalkayga la leexin, anigu waxbaa raali ka ahay, waxba kuma odhan. Waxaan ku yidhi, war Soomaali haddaad dee guri gabar iyo wiil kastoo isla socda haddaad daba galaysaan, idinkay nii taallaa, idinkay nii taallaa. Gabadhan gabadh xoog lagu haysta ma ha may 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 inaadeer intaan baan kugu soo gabarh, anagu gabadh aan haysana meeshaan ma jirto.
Microfonka wareejina haddaa nala joogayso waa joogi kartaa haddaa hadal dhamaystana
Dad baa beeshas ku kala kicsanaya, ogaada. Gabadhaasina waa gabadh mataqaanaa laandheeraha, waa gabadh iyadu xorriyadu reerkeedun baana wax laga weydiin karaa. Hadday isguursanayaan iyo waxaas waa qodob kale, laakiin dadka yaan loo gafin. Fanaaniin baa loo gafayaa, wiilkii baa loo gafayaa.
Bax bax ku soco.
Waa ku socdana dhammaantiin.
Intaas horaa noo tiri bax bax ku soco baa.
Waan
Aad iyo aad. May horta dee hiidka xagso saaxiib, kaarar waalan baa noo adeegsatay, handadaad baa nala soo gasheen. Samaroon hadday Soomaali ka xoog weyn yihiin waa lays arkayaa, ma fahantay? Waxba ha dhihin gabadhan hadday reerkeeda xataa maanta usoo istaagi waayeen, haddeen dhadadhe waa gabar Soomaaliyeed, waa gabar Samaroon. San ugu dagaalami lahayn baa ugu dagaalamayna Soomaali weyn haddaan nahay. Haddaa marka Soomaali weyn ka xoog badan tihiin Samaroone, de waa mid la is arki doono insha Allah hadduu Ilaahay yiraahdo, ma garatay? Waayo waxaa meesha ka wadaan waa dhaqan xumo, waa waxaan dhaqan loo lahayn, waa wax maanta aad noo caadeynaysaan. Bal Ilaahayna ku dhaarshee waka Samaroon waraa dhegeyso, ninkaagaana oo doqon doqon kala jirin baa tahay. Waxaa maanta noo caadeynaysaan inay gabdhihiina ukaadi saaxiib, runtaa loo sheegayaaye, inay gabdhihiina maanta saa gabadhan ka yeelaysaan laga yeeli karo baan jidkaasaa noo furaysaan, waana inay ka diidna dhaqan xumadaaseeto.
Oo ha u gafin.
Taas midaa ogolaanayna ma aha. Gabar Samaroon maanta in saan loo galo ma aqbalayno, no. Gabar Soomaaliyeed waa gabar Soomaaliyeed. Annaga waxba ha nagu riixin. Yaa nala hadli kara? Qabiilkeeda unbaa nala hadli kara, qabiilkeeda unbaa waxna dhihi kara. War no, waryaa la waa xaaraam caleyk. Taas waa midaana aqbalaynin. Ciilka iga kaahaya hadda ay hor joogi lahayd indhahan kaala soo bixi lahaa, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi saddex magac oo Ilaahay waa kugu duufi lahaa, because the way you talking waxaa caado ka dhigoosaa, albaaba nagu furoosaa, ballaqa ballaqa ballaqa, albaabada xun oo dhan aa nagu ballaqoosaa inay gabar Soomaaliyeed sidii la rabo laga yeeli karo. Waryaa, no, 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 taas waa kaa diidnay. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi hadduu xaq adduunkan jiro inuu maxay gabdhaha Soomaaliyeed sida loo geliyo everyday u taaganaha. Waryaa, what are you talking about? Bal annagii dumarkaa meesha kula saarnay baad xataa nu xushmeynayn kore. Waryaa, annaga qabiil ha noo adeegsana. Waryaa, arrinkan qabiil waa soo dhaaftay, ma fahanti? Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Shaanshi iyo Cadcad iyo oo dhan iyo Hawiye iyo Daarood iyo Isaaq.
Maya, ree Xamar waa ree Xamar, dadka Xamar dega Xamar ay kala yihiin.
Waxaana No, waxaana hadda qabiil waa soo dhaaftay, dumar bay maraysaa. Waryaa, gabar Soomaaliyeed baa okay iyo okay la'aan meelay maraysa aana garanaynin. Yacni she's not well, caafimaad ma jiro, ma garatay? Because hadduu caafimaad jiro saas maanta ma isu geli lahayn gabadhaas, ma garatay? So no, lagamana samrayo qorshow. Haddii laga dhaadhiciyo, dad badan ay naga dhaadhicinayaan, haddaa hadalladiinaan ka maqlaaya ha laga samro, lagama samrayo. Intay naf ku jirto waa la badbaadinaya. Waryaa, Samaroon leyse waa xasuuqaynaa, Samaroon oo dhan baaba xasuuqaynaa. Ka waranhe dagaalka waxaa noo iclaaminaysaa haddiyo kowna soo maray ilaa iyo 19 kala haadiyadii oo dhan. Waryaa, don't go there. Samaroonay dhegihiina kala fura. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi wixii dhiig leh Soomaalinimaan usoo wada kacaynaa, qoryahana soo wada qaadanaynaa, cir iyo dhul Soomaali dibida. Hodan Cabdiraxmaanna qurbahay nala joogtaa. Waryaa, qurbahan dhibi ugu quraynaa. Waryaa, anaa maanta kaaga dhow. Waryaa, are you kidding me? Adreeskeeda inta soo raadina albaabkeeda hor fariisan karnaa. Waryaa, Ayuu maxaa Hodan Cabdiraxmaan maanta dhibaato ay lugaheeda kula gashay iyo ka badan baa usoo jiidanaysiin. Way edab daran tahay. Soomaalinimo hadday u istaagi weyday, female-nimo ay u istaagi weyday, ayada iyo tan xuntoo xidigta la dhahabaa waa qoriyo qiiqiis. Ninkaaneeta hadduu nin fiican yahay saa sheegaysa, bal fiiri. Alla miyaan qiirooda mise waa hadlaa? Waryaa dhegeyso, waxaa leedahay ninku waa nin khatara, waa nin lacag leh, waa nin kane, waa nin kidaaya. Aabbaaya abna qaataaba cuna. Hadduu nin kidaaya kidaaya yahay, xagguu ka maray xishmadda? Waryaa, xagguu ka maray gabadhan inuu caafimaadkeeda ka taliyo? Xagguu ka maray maanta intuu wax walba dheg jalaq u siin uu isbitaal geeyo? Waryaa, waryaa, gabadha maanta isbitaal bay u baahan tahay. Waryaa, war dhiig aan ugu karina. Waryaa, waryaa, maanta gabadha isbitaal bay u baahan tahay oo ma baahna in annaga halkaan noola soo istaagto. Waa in adeerka iyo Samaroon iyo qashin iyo waxaan loo joogin, doofaar iyo fucking Faarax iyo bini'aadanima u tahay adiga naagaha xunka. Waxaa tiri, wallahi ninkan wiga xanaajin, dhiigu igu karinaa. Waryaa, you said gabdhaheena way fududaadeen, gabdhaheena way fududaadeen. Adiga iyo gabdhihiinaba qashin baa tiidin. Waryaa, gabadha maanta isbitaal bay istaahishaa. Waryaa, isbitaal in la geeyo waaye sida ugu dhaqsiya badan. Qorshe iyo wallaahi dadkii awood lahow, Ilaahay ka cabsada. Gabadhaaseeta right now daan kula hadlayo isbitaal bay u baahan tahay. If she's not in a hospital, godob baa kulligan ka wada gasheen. Soomaaliya meelaa ka hiilinaysiin malaha. Hiiladiina waa hal bacaad lagu lisay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hiiladiina waa hal bacaad lagu lisay. Gabadha, she needs to be in a hospital right now. Daqiiqada aan kula hadlayo waa in la weysataynayo, waa in falambooyin lagu xirayo, waa in dawooyin la siinayo. Caafimaadiyan she's not okay. Mentallyna warkiisaba daa, physically virus baa ku furan. Waryaa, qashin yaho, ninkaagan xunkaa Subeer maa lagu dhahaa. Saacadan han kula hadlayo, waryaa, hadday gabar kula dhalatay, haddaad gabar dhashay, haddii hooyo waaba ku dhashay oomaba naxayside, qashin yo meeshii aa ka soo baxday, silka xumaayoo ka soo baxday oo hooyadaa baa maanta isbitaal u baahan.
In adeer hooyooyinka gabadha
Tiisa macaan iyo gabadhaan ka hadlayaa, gabadhaan ka hadlayaa, iga fogow, iga fogow mayga qorshe.
Haye.
Gabadhaan ka hadlayaa.
Ku soco.
Gabadha, waryaa, caafimaad bay u baahan tahay.
Waalidka faraha ka qaado.
Waryaa, shut the fuck up, iga aamus.
Wax kale ka hadlaysa, ku soco, haye.
Iga aamus, waryaa. Gabadhaan ka hadlaya, ilama hadli karti horta ninkaaga xunkow. Gabadha silkeeda right now-dan kula hadlaya afka dhabiga waa saarayaaye, isbitaal bay u baahan tahay.
Aniga waa
Aamus, wasaq yahow. Gabadha right now-dan kula hadlayo caafimaad isbitaal bay u baahan tahay. She need waxay u baahan tahay dawooyinka infectionka. She need dawooyinka herbiska. She needs emergency. Waxay u baahan tahay medication ASAP.
Of cudur ay ku rideen.
Sida ugu dhaqsaha badan. Doofaar iyo Samaroon iyo nin xuno ay leedahay waa 40 million buu iyo hebelo iyo aabihiis iyo Hodan Cabdiraxmaan sharaf bay leedahay. Aa leedahay, waryaa, gabadha isbitaal bay u baahan tahay. Wallahi maaga inaan ka dega xataa ma raba maantana inaan intaa kusoo celceliyaa rabaa.
May ninka cudur qabaa si u eegi maaragta cudur qabaaba.
Idhegeyso baby, idhege, waryaa, idhegeyso, iga aamus. Adiga horta juq imaba dhihi kartidba. Waa kugu khasaaray. Hooyo Soomaaliyeed hadda ahay waa kugu khasaaray. Tii ku dhashay haddaa iska dhigo maanta oo maanta aa wiilkayga tahay, waan kugu khasaaray. Doofaar iyo xunka Samaroon baad qabiilku xun baa waxaa ka dooranaysaa gabar maskiina oo jiran oo lagu leeyahay waa la haysto, oo lagu leeyahay caafimaadkeeda ma sugna, oo lagu leeyahay waa balwad iyo waxay qasataba mentally iyo physically, medically caafimaad ma qabto. Doofaar iyo doofaarkiisa kala jirin. Faaraxoo, waa kugu khasaaray maanta haddaa hooyada ahay, waa kugu khasaaray. Naag Soomaali hadday ku dhashay waa kugu khasaaray. Waryaa, gabadha daway u baahan tahe, naagahana u sacabatumay sidoo meesha ku maqan. Haddana waxaa tidhi naagta loo geey waa nin Samaroon baa qaba. Ma naagta MJ nin Samaroon baa qaba? Ma guriga Samaroon bay weli ka dhex qaylinaysaa gabadhi? Gabadhi ma guriga Samaroon bay weli ku dhex dhibaataysan tahay? Markaas annaga Samaroon maanta waxaa nooga dhigaysaa miya? Samaroonoo maanta waxaa ina raacay magac iyo masiibaba mar buu baxaaye, inaad siilkaa ka soo baxdeen, uu boogaysan yahay, uu jiran yahay oo aa ku dhegan tihiin. Samarooney, qashin baa tiidiin. Samarooney, sidaan magac ma aha, magac xun baa inii baxday. Magac iyo masiibaba mar bay baxaan. Waryaa, gabadhu way jiran tahay. Waryaa, gabadhu way boogaysan tahay. Waryaa, gabadhu ma joogto qabiil inaad nin xun ku difaacdid. Waryaa, ninka xunka iyo haddaa isleedahay wuu jecel yahay Hadduu leeyahay waa isjecel yihiin, muu isbitaal geeya?
Bax bax, wax qiiroota noo soo gaabi.
Waryaa, muu isbitaal geeya? Antibiotic ku furo. Waryaa, nabraa gabadha ku yaala, nabraa ka buxo, hoos iyo kor way ka fashfashte, hoos iyo korba way ka fashfashte. Waryaa, ina gumeed, ina gumeed kala jirin oo doqone baa tahay. Ninkaagan hadda mayga annaga qabiil noogu qaadanayo oo reer Samaroon haddaan nahay, reer Samaroon haddaan nahay, Samaroon waa fadaro. Anaa hadda ku dhahaye. Waa fadaro.
Ha bax bax, mayka noo dhig, waa mahadsanta.
Yaa ii soo diraysa?
Is- Isdeji baby, isdeji. Haye, qaali ku soco.
Haya.
Qaali qarsha
Caytami maayana adeer, anu cayuma soo korin. Daa'ima waan degaya, waan idin salaamaya, wiilkuu mahadsan qofkay soo saaray.
Maygan ka fogow.
Maya, wiilka qofka anu dee
Maygan xaq uma lihi doofaar iyo doofaarkiisa kala jirin.
Me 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 me
Mayga ha kusoo noqonin. Ha kusoo noqonin maygaaneeto.
Ninkaas wuu yahay, wuu yahay.
No way.
No, no, yaa la tuurin.
Kusoo noqon.
No way.
Yaa tuur, yaa tuur.
May waa baxayo dhahay, wuu baxaya.
Ma u soo cabaystaa? Ma u soo soy ma ka dhige? Soy ma ka dhige? Ma u soo cabaysana?
Lama tuuri kara.
Ma ka dujinaa gacanteeda?
No,
Ma ku dujinaa?
Me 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 me.
Fiiri.
Noo dejiye.
Baxbaxay, baxbaxay, may maqashaa? Baxbaxay.
Noo dejiye, noo dejiye.
Horta baxbaxay, may maqashaa?
Loo dejiyo waa aflayaad haa.
Qofna qofna fiiri, meeshaan qof walba fikradu dhiibanayaana la iscaayin, hadalka xanafta leh ha laga daayo.
Fikradiisa
Suhayb soo qabso.
Laakiin aan sheekaysano, qofkana runta ha loo sheego.
Aflagaado ma jirto.
Laakiin yaa la caytan.
Anigu cid cay uma korin meeshaan iyo
Mana la ma yaa la
Marka maxaa ka dhegaysanaa? Siil fashfashan buu ninka difaacayaaye.
Horta dad gabadha
Baxbaxay. Baxbaxay.
Dad gabadha
Iska dhigtay.
Okay, waa sii baxaya dheh Suhaybo.
Waxaan sheegayaa guri aad joogto ii sheegayay oo soo dhacay ma taqaanaa
Khad maysa dee laguma maqlo.
Codka xun yahay.
Soomaalina
Suhaybo, qadka waa gogo'aya.
Wallaahi bilaa khadka ii hiilinaayo. War qashino waa gogo'aysaa, qashino waa gogo'aysaa. Waa kugu khasaaray Faaraxow, Faaraxow.
Ma lagu maqlo, ma lagu maqlo Suhaybo.
Qabiilka qadka kuu soo gadaan, qabiilka waa qad baa u baahan tahay, qad qabiilka kuu soo gada, ma ku maqlo.
Xun baan socdaa meel Meel xun baan socda meel.
Suhaybo, qadkaa kaa baxbaxaya. I know, qadka kaa baxbaxaya. Okay, Phoenix.
Salaamu calaykum, salaamu calaykum.
Ana Phoenix baxbaxay. Calaykum salaam waraxmatullah Sky.
Sky wax yar ii sug macalin.
Gabdhaheena waxaan leeyahay, gabdhaheena xoogaa isdejiya. Qof kasta opinionkiisu ogolaada. At the end of the day, qof kasta caqliga asaga ku jiro, intii asaga uu siiyey garadkiisu ka hadlaayaa.
Ha laga dhex miro.
Ha la isku xushmeeyo, hayaan la iscaayin, please, waa idin baryaaya.
Asalaamu calaykum. Horta gabadha hadda
Shaashada noo qaraaca, memberkan noo taabto. Ku soco Sky.
wax yaraa igu darsanaya. Maanta Xamar waa laga kacay, waxaa la kareystay howlal waaweyn, free Mariana lagu soo qorayay. Gabadhan gabadh la guursaday oo gabdha waa la guursan jiray, intaasoo kun oo gabdhoodaa la guursadaa oo yacni aroos loo dhigtaa ama la nikaaxsadaa. Ma aha gabadhan gabar waxaa 2 years ama 1 years maca reerkooda la baadayay.
Igu qaado adoo mahadsan. Malay maqlaa hadda? Malay maqlaa? Khadka iga meel xun baan socdaa, khadka iga xun, adeer, igu qaado, iga degaya, one second.
Suhaybo.
Horta ayagu ma soo korin.
Maya, ha tegin, ha tegin.
Malay maqlaa?
Wiilkaa difaacaysid aabihiisaa telecom leh, wax asaga internet ha kugu shubo.
Maya, inaad horta Maraykan baa kula joogaa.
Suhaybo.
Gabadhii hadda hadlaysay, dee qof khad iyo waxa u baahanna ma yihi. Laakiin waxaan ii sheegayaa ulmaadeer, mataqaanaa, anu gaf meeshan uma soo korin. Meeshan dooda waan dhegaysanayay, waan ixtiraamayaa gabdhahaasina. Ta gabadhaa u dambaysay xataa ay caayaysay waa walaashay oo kale weeye. Anu gaf uma soo korin. Gabadha xataa cirdigeeda inaad u gaftaan idinkoo ina caawisaan isku dayaya, ha isku ma taqaannaa, sharafteeda ha u gafina oo hoosteeda wax ka sheegina.
Waxbaa naga degina joog.
Ha maya, intaan baan igu soo gabagabaynaya, ilma adeerayaal.
Sug, yes, yes. Maya, joog, joog.
Dee khadka iga xumaanaya, waaba niila joogaya, khadka iga xumaanaya, laakiin intaana kaga baxo. Aad waxaad ogaataa inuu Soomaali cid qancin kartaa ma jirto, Soomaali aan qancinaynana ma jirto. Haddii gabadhaasay hore u sheegtay cid awood le oo Soomaali ku dhex jirtaa ama ha soo wada raacaan ama ha daayaan, gabadhan haddaa xumaan arrinta la gaarsiiyo, cid xoog nagala hoos bixi kartaa ma jirto. Ogaada, gabadha waa gabadheedii, wiilkaygay la joogtaa. Wixii la haya ha laisku soo sii daayo. Haddii xumaan laga dhigay weeye. Haddii wanaag la rabo, si caadiya loo hadlo iyadoo cidna loo gafaynin. Marka anagu wada hadal waan ogolaan karnaa iyo reerkeedii inaan la hadalno. Reerkeeda markasta waa la ogolyahay inaan la hadlaan, laakiin Soomaalidan qolalka ku kala kicsanaysa ee wiilkayga usoo tirtirfanaysa ma taqaannaa, Soomaali baa isku soo raacaysa. Soomaali oo dhan axad yuuna ka hadhin baan leenahay. Bal waxaan arki doonaa gabadhaas wiilka ay ku faraxsan tahay in laga kaxayn karo iyo in kale aan arki doonaa. Taasna Soomaali baan carrinaynaa hadday awood Soomaali leedahay oy waxaan run ka qolka lagu kala kicsanaynin oo qolka lagu kala kicsanaynin.
Marka maa gabadha isbitaal geysaan intaa Soomaali usoo gabadha maa isbitaal
Soomaaliyay, haddaad awood leedihiin, eeg, Soomaaliyay, been yaa la isku sheegin. Soomaaliyay, haddaad awood leedihiin ninkan waa laandheero Gadabuursiya, kalama hoos bixi kartaan, kalama hoos bixi kartaan.
Muxuu Soomaali ugu fafakanaa mu gabadha isbitaal
Gadabuursi awood isku soo wada darsada waxaad rabtaan, awoodna lagama hoos bixi kartaan. Laakiin reerkeedu si wanaaga way noola hadli karaan, waanu dhegaysanaynaa. Gabadha haddayna wiilkaa la rabin, reerka ay ka dhalatay weliba ilmaadeeradeed iyo hooyadeed intay soo raacaan hadday idhahdaan gabadha wiilkiin lama rabno, annagu waan dhegaysanaynaa. Laakiin Soomaali annagu waxba kama qornaba, Soomaalibaba dhegaysanaba. Annagu waxaad doontaan baad qubi kartaan, waad caytami kartaan, laakiin wiilkaygu sharaf buu leeyahay. Ka dhegaysan mayno Soomaali inay sharaftiisa u gafto. Gabadhaasna wiilkaygay la joogtaa, ay u dhaxaysaa. Arooska adduunkaan ugu dhigaynaa Boorama, waad daawan doontaan, shaashadaha nii furi doonaa, waad ku raaxaysan doontaan. Inta ka horraysa iska cabaada, iska qayliya. Gabadhaasi wax rakaacto ku haystaa ma jiro. Waan wada salaamayaa dhammaantiinba, aad baan nii salaamaya. Wiilka qolkana aad buu mahadsan yahay.
Bo joog, su-aalaan kuu qabaaye, joog, ha cararin.
War meelnaha aadin ora gabadha isbitaal gee.
Su-aalaan kuu qabaa, joog haddaa Adkayso.
Muudkiisaa ku jire. Sug, sug, muudkiisaa ku jire. Fiiri, laba waayo hadalka hala kala saaro. Horta gabadhan Suheywow, She's a victim. Markii hore saan ku ogeyn, they see he run away, he run away marka hadalka bilaabay. Gabdho waxaa jiro oo gabdhahooda familkooda ah. Shaanshi waa dad weyn, reer Xamar waa dad weyn. Ma Samaroon iyo reer Xamar haddii hadda laisku keenana, Shaanshi iyo reer Xamara ka badan Samaroon. Soomaali oo dhanna qabiil qabiila u degnaa. Bantuyaa degan, reer Xamaraa degan, cadcadkaa degan, Shaanshiyaa degan, Hawiye Daaroodaa degan oo kala babaxsan. Marka meesha wala degan yahay. Gabadha waxaa dhibka jiro waxay tahay, hoos haddaa fadhida iga dhegeysanaysiin, wiilka haddaa gabadha soo doontay, gabadha ilaa gabar victima oo hoosteedii la gugubay oo korkeedii la gugubay oo hal sano drug ku jirtay oo maxaan ku dhahay, gabar active ah oo gabar fiican oo gabar wanaagsan oo moral ah oo Soomaaliya markay dib u qaraxday oo dagaaladii laga soo gadoomay, gabadhii ugu horeysay ee dadka tusto inay eye contact, eyelash, everything samaysato, subcad leh ayay ahayd. Haddii qofkii god galay oo blackmailing lagu sameynayo oo drug sanka loo saarayo oo cirka la gelinayo oo victim laga dhigay, waa in qofku intuu soo dego dhaho: "Gabadhan meel xunaan kasoo qaadnay, gabadhan waa sidan, maxaa la dhahaaye, hadda gacan wanaagsan ay ku jirtaa." Soomaalida waa in loo soo bandhigaa, because waxaan ku doodeyno ma aha qabiil, waxaan ku doodeyno waa gabar Soomaaliyeed. Shaashi ha ahaato, Jareer ha ahaato, Jileec ha ahaato, Baantuu ha ahaato, Isaaq ha ahaato, Hawiye ha ahaato, everybody Soomaali tahay, gabar Soomaaliyeed. Hadda Xamar waa laga wada kacay. You guys, you can look, Xamar, Muqdisho ayaa laga wada kacay. Dowladda Soomaaliya dooneysa. Hadda haddaa gabadha aroos u dhiganaysiin oo wax u dhiganaysiin, idinka intaala. We not care about that. We care about gabadhan xaggee kasoo qaadeen. Gabar markay hadashaba lasoo diraayo, naaskeedoo la haayo, iyadoo wax samaynayso, iyadoo la gugubooyo. Every time she try to talk waxbaa lasoo dirooyaa. Why loo soo dirooyaa? Why oo wax loo soo dirooyaa oo loo soo blackmail gareynoyaa? Why loogu tuugsanoyaa? Hadduu ninka milyaneer yahay ee reerka guursanayo gabadha ee milyaneer yihiin, why gabadhaa loogu baryo tamooyaa? Ayada wax maba rabay dhahoosaa, ani wax ma rabo, maskiin waaye, wax ma rabi, laakiin behind her wax rabo. Gabadhan magafe oo waxay gacanta ugu jirtaa ben iima sheegayo, and I don't care ninkay la joogto, ilaahuma ina adeerkay ahaato, ilaahuma walaalkay ahaado, I don't care. Man is a man. Markay timaad gabar Soomaaliyeed, haddii run la sheegayo ha la caddeeyo. Waxba lama ogo. Gabadha hadduu wiilka kasoo qaaday meesha oo badbaadinayo, waan badbaadinaya ha dhaho. Dadkeedaa loo wacayaa. Waxaa la sheegay xalay qolkii reer Xamarka oo weliba reerahooda Shaanshida saarnaani, waxaa la sheegay gabar ku dhaaratay ee wax family isku yihiin qabiil, gabadha inaan lasoo qaadi karin, in contact la heenin. Labadii sano ugu dambeysay mise sanadkii ugu dambeeyana hooyadeed lacag baada laga qaadayay, walaalaheed lacag baada laga qaadayay. Marba la dhahay Soomaaliya lagugu ceebeynayaa, bahalkeedii oo maxaa la dhihi jiray oo maxaa la dhahay hoosteedii la jarjaray, la gugubay. You know what I mean? That is a damn fucking shit waaye. Ninka sheegaysina adaa Maraykan kula joogo waayaa lacagta u aruursiin, gabadha guri fiican dejisiin, Soomaalina u sheegtiin way nabad qabtaa, anagaa soo qaxeenay. Xoog haddaa guursanaysiin, I think xooga ku guursanaysiin. You just blackmail, xooga ku guursanaysiin. Shaanshi waa qabiil Soomaaliyeed, Xamar dega, Xamarna Xamar weynena loogu yimid, Muqdishona loogu yimid. Dadkii Muqdisho deganaa ee fucking Soomaali oo dhan slavery garaysan jiray ee boqortooyada ahaa waaye. Dhagaha kugu shubaya. Hawiye iyo Daarood iyo Isaaqba, fuck them. Anaad kuu sheegaa qabiilka ka hadlaysid. Shaanshi iyo reer Xamar ilaa Baraawe ilaa badahaasoo dhanay degaan oo koonarka Muqdisho iyo Soomaaliya ka degaan. Waa dad gacantooda wax ku samaysto, waa dad dharka aliindiga iyo koofiyadaha iyo dharka lamagoodlayaasha iyo Soomaalida gashtaan. Yaa anoo gabar Soomaaliya ku leh, dharka aan gashanayna hooyooyinkan aabaheen futada loogu qabtay ee dhexda loogu xiray waa dadka u tolaayay. Let me tell you something. Gabadhaas, if she's safe, in dadka kasoo hadlaan oo la tuso waay. She's not a safe, she's a kidnapper. Waa la kaxaystay, waa la fugay, waa la furfuray, waa la jarjaray. Emotionally uma joogto, abuse ku jirtaa. Dhakhtar maa la geeyo? Gabdhihiina Soomaaliya meesha saaran, dhakhtar maa geysiina ku haysiin? Wuu ku tuugsanayaa still. Why is next to her oo lacag ugu baryooyo? Ii sheeg, hadday qabiil yihiin, qabiilka may lacagta u aruuriyaan? May dhahaan waryaa gabadha maxaa la dhahaa? Dadka may si fiican u hadlaan? May odayaasha si fiican u hadlaan?
Markii maxaa dhahaya gabadhii oo sida u boodeynay, gabadhii la dhihi jiray Safiya Tusmo, markii ninka reerahaas waqooyiga ee wax ku soo sameeyeen ee shushumiskii wax xeero macno la'aanta laga keenay, ma wayna Soomaaliya dhan wada qaylinin? Ma waa nin in adeerkeeda intuu gacanta soo qabsan intaasoo halaad ka bixinin oo dhin anaa in adeerkeeda gursanayo gabadha xooga ku haysaneynaa? Ma waxaa maqashay reer Xamrada xoog lagu haystaa? There's nobody 2020 century oo wax lagu sameyn karo. Meel walba la geliyey. Waxaa maqlay xataa dark something meel la dhahaayo ayay gabdhaha Soomaaliyeed ka wada buuxaan. You know what? Gabdhaha Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, we have to organization inaan samaysano. We have to inaan samaysano softwareada dadka ka shaqeeyo, because Soomaalida nimankooda waa khaniisiin anaa ku leh, waa wada fogaa anaa ku leh. You know what I mean? Qabiilaa wada dilay anaa ku leh.
Waa Waray.
Ku socda.
Waa waray.
Waxaan rabnaa inaan samaysano kuwan maxaa la dhahaa dadka oo dadka
Dul maramaya.
Community ama community.
No, kuwa maaragtay maxaa la dhahaa Kuwa ilaaliyo, maxaa la dhihi jiray, softwareada dadka oo wadamadooda wax laga soo post garaynayo.
Ku dul maray.
Kuwa ilaaliyaa jiro.
Oh, internet.
Maxaa la dhihi jiray markii hadda la dhahayo camal waa la dhacay maxaa la dhahaa networkyada kala dhacayo, maxaa la dhahaa, magacooda waa igu maqan yahay.
Hackers, hackers.
Hackers, yeah.
Ah.
If adika gabdhahan waa iska qaylinaysin, reality ma rabtaa? We have to ina hackers soo oo maxaa la engineer soo kaxaysano. Even waxaan ka helaynaa, maxaa la dhihi jiray, wadanka Russia 10 nin oo hackers ah oo any platform Somali community gabar lasoo qarxin karo ma jirto laho, lacagtooda miiska loo saaro. Organization samaysan karnaa with the hackers in gabar Soomaali maalin walba laga bixiyo Instagramka ayadiyo maskiina calool weyn oo sexy ahayn. Naagaha sexyga iskugu talagalay inay sexy sameeyaan oo iskugu talagaleen waaba naaga issoo qurqurxiyo siilkooda gadanayo. Midaa la gadeen oo miskiin ah markay saa ula baashaasho, friends iyo family u timaado ama friends yaasheeda u tagto, ayaa intii la kala tuuro, balaayo biyaha loogu shubo, mashiishada loogu shubo ama xabad sigaar loo daaro ayaa cirka galaysaa. Markaasaa nin xuno biyo xuno bacaq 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 siinaya ayaa Instagramada ka buuxaa la yiri. Why Instagram gabar Soomaaliya uga buuxdaa? Have you seen it? Wadankan yarkaa gabadha naagta madowga ee xukunta Afrikaanka ah is the first country oo gabadhooda la qarxinin. Soomaaliya waxay noqotay Number one.
Namibia.
Oo Uganda maa lamse Uganda gabadha madowga haysata.
Namibia waay. Namibia.
No, gabadha gabar madow haysata tan oo Uganda waa umalaynaa naagta muslimada.
Tan hadda Madaxweynada cusub soo maha?
Yes.
Ah.
Muslimadda.
Namibia waay.
No.
Ah.
Namibia ma aha, Uganda.
Okay, hay ku soco Dumar.
Uganda waaye.
Ku soco.
You know Wiil hadda waxaa wareystay oo ka shaqeeya hackerska, wuxuu igu dhahay gabar Soomaali ah ama naag Soomaali ah lama soo qarxin lahayn.
Tanzania.
Yes, lama soo Tanzania, yes walaalo, lama soo qarxin lahayn. Marka maalin walba oday xun iyo nin xun ku dheganahay, iyagana ma ceebaysna. Afar wiil baa kufsatay, haddaana lasoo wadaa. Maxaa ka qaadi kartaa afar nin meelay gelaysa ka baxaysa? Weligoodna way samayn jireen, dagaaladii ay samayn jireen oo qabiilada sas yaryara masaakiinta ah. Waxaa Soomaaliya la gubanayso waa dadka masaakiinta ah ee yaryara maganta ah oo dadka wadanka degnaa ee qoriga qaadan karin ayaa lagu tumanaya.
You're emotional, baby, but not so koob.
Hooyadiin iyo meeshaa ka timaadeen iyo Soomaaliba wasa wadan nooma hagaagayo, caruur nooma hagaagayso. Meel walba Soomaali ba iyo balanbal iyo caruurahooda ayaa sas loo wada qarxinaya. You know why? Ilmahaaga hoostaada ugu soo noqonaysa Soomaali? Minneapolis ha dhihin, Toronto ha dhihin, maxaa la dhahaa, London ha dhihin, wiilal yaryaroo Soomaaliya 20 years marka madax soo qaadan ayaa lala kacaya. Why? Because waa uqubada hooyada Soomaaliya inta ka qaylinaysa ee gabar siilkeeda ku farxaysa. Waaye waad ku faraxsannahay. Ah, waa la soo qarxiyey. Maxaa la qarxiyey? Maxaa la qarxiyey? Miskiinada yar ee la fuulfuulay maxaa la qarxiyey? Nacalatullah. Naayaa, haddaan naaga tihiin aan soo raacno, aan iska bixino 100 100 dollar ee hackers aan qabsano. Bal aan aragna naag Soomaaliya siilkeeda la wadwado, bal hala arko.
Warkaa ku dhan war cad waay.
Ku socda, ku socda.
Haye. Sky, haye bye. En Shankarone ma ku socone iyo Hani B. Hani B iyo Shankaroon labadiina mayna hadlin.
Meelaan soo gale, meelaan soo gale, sorry, ma hadli.
Haye.
Ku socda. Ku socda.
Hani adina You good? Haye bye. En habra dishaasina ku soco.
Give me one second.
Haye qaali.
Codkayga gaaban.
Marka runta laga hadlo waa la seexanayaa, si fiican loo soo wada baxo.
Horta pointiga inaa ilowno ma ahan. Pointiga dadaa annaga blame garaynayna gabadhii ilaa hadda waa victim. Gabadhii weli maaragtay problemkii haysta wuu haystaa. Waxa laga hadlaayo waa gabadhii still problemkii ma ku jirtaa mase waa ka survive garowda? No.
Daraad gabadhii markay dhibkaasi ku dhacay, maxaa kaloo lasii sameeyey? Mistake-yadan sameeye aan rabnaa point-iyadooda inaan taabano. Gabadha mistake-yadii, iyadoo gabadhii ee maaragtay ay afduuban tahay, ee dhibaato horena loo geystay, ee dhibaatooyinka qof walba arkay ay haysato, haddana ninkii la joogay iyo familkiisa ay saa aragtay dhaheen, daqiiqado kadib haddana maxaa dhacay? Qol baa la keenay, lacag baa loo aruuriyey. Gabadhii inay safe tahay lama ogaan. Waa mistake-ga kaleo Soomaalidu sii samaynayso. Gabadhii qolaa la keenay, 2 milyanaa lagu dhiftay. 2dii milyan maxaa xagintay ka baxda? Waxaan aragnay codad luuqyadana lakugu soo diro: "$1000 aniga iisoo dir, $1000. Haa, waxaan kuusoo qorayaa, maxaa la dhahaa, PayPal-kayga aniga iigu soo shub $1000, anigana $1000 iigu soo shub." Afar qof waa aragna oo kun kun loo diray, lacagta dhanna 7000 ay ahayd. Okay, 4000 markii la kala diray ee dadkii yaa dadkii oo meesha joogay ee gabadha iyo wiilka familigaan nahay annagaa wiilkeena lama dhacaayo dhahayay, luuqyada intay galeen ee waxay dhaheen kun kun doolar hana la siiyo. Dadkii kunkunkii doolar markii loo diray, gabadhii 3000-aa u hartay. 3000-dii intee lala aaday? Haddana next day waxaan arkaynaa maqaayadaha ugu qaalisan oo gabadhii cunto iyo lagala cunaayo. Lacagteedii le la siinaa, lacagtii yarayda xalay loo tuugsaday ee meesha laga qaatay ayaa lagu feed garaynayaa, iyadoo la haysto iyadii lagu feed garaynaya lacagtii xalay loo qaatay. Lacagtii kunkunkii doolarna tartiib tartiiba waxaa loogu kala shubtay, maxaa la dhahaa, iyo percentage-kii iska dhaaf, qol walba oo ready percentage-ku waa u go'i lahaa. Marka miyaysan mistake-ga wax ka lahayn dadkii ayaguna lacagta u aruuriyey ee qolka gabadha geeyey ee 2 milyan ku dhiftay, ayagoo ogeyn gabadhii inay tahay safe, aan waxba ka ogeyn, ayagoo ku xumaynaya, ka fiirinaya gabadhaas Soomaalinimo aan u fiirinayn, ee aan u fiirinayn gabadhaas inta Soomaaliya ee raadinayso iyo dhibaatada iyadoo ay dadka luuqa uga soo diraysay iyo dhibaatada ay qabto, ayagoo fiirinayn ay waxay fiirinayaan qof kaleeto u tuubaraacayo. Ha hebel u tuubaraacaya, anigu qolkaygaan keenaa, 2 milyanaan ku dhufanaa. Gabadhi waxayba ku dhex dhimataba dad isku tuubaraacayo oo Soomaaliyeed. Dadkii Soomaalidaha gabadhii oo victimka ahayd ayagaa victimize garaynaya. Kuwa waxay leeyihiin wiilkii aan ku qabiilnahay, gabadhiiba waxay rabaanba Dahabshiil ka qaad, Dahabshiil u dhib. Gabadha la geeyey, guriga la geeyey, nin Samaroonha iskale oo kusii haynay, wiilkuna waa Samaroon, gabadha wuu haysanayaa. Ha, gabadhii wiilku waa isla joogayaan, maxaad ka qaadi kartiin? Way isla joogayaan wiilka gabadha. Ha, wiil gabadhana hoteelka ku haysta lagalama dhex bixi karo. Ha, haddaan bixinana qol kaleeto, guri kale waxaan geynaynaa nin kaloo Samaroobahi leeyahay. Ha, Samaroon kale leeyahay aan kusii haynaynaa, halkaasaan waxaan uga galgalanaynaa ceebta oo waxaan leenahay gabadhii waa dhiibnay. Dadka Soomaaliyeed ma dad jaahileenaha? Dadka dhani ma dad waalwaalana? Dadka dhani ma dad wada reebaadiyaha? Dadka dhani ma dad maskaxda ka wada foorartaa? Waa u wada jeednaa waxa dhacaaye. Kuwii kaleeto waa soo kaxeeyeen ayagoo dad kale ugu tuubaraacaya. Haa, gabadhu dhibaato ma qabto, wax ay ka og yihiin ma jirto. Qof dabagalay ma jirto, qof gabadhu meesha joogto og ma jirto. Gabadha lacagta inay iyadu qaadanayso iyo inay ninka dadka haystaa qaadanayaan wax ay ka og yihiin male. 2 milyanaa lagu dhiftay because maxay ka fiirinayaan? Tuubaraaca qof kale loogu tuubaraacayo iyo waxaa laga fiirinaa iyo percentage-ka go'aaya. They don't care gabadha dhanba. Halkaasaa haddana dad kale lacag ku qaateen. Waxaan soo arkaynay dad badanoo waaweyn oo inta qolkii soo koraan dhahaya, "Haa, gabadha lacagta ha loo aruuriyo." Waxaa la yiraahdaa, xalay waxaan dhegaysanaya qolkaaga aan Kinga Qorsho, xalay waxaan dhegaysanaya Niciimo Joker oo isbari yeeshay, ayada laftirkeeda inta lagu dhegay. Ani Niciimo Joker ma dhegaysanayn, waxay tiri reality-gii, laakiin dad kaleeto waaweynaa qolka qabsaday oo dhahaya gabadha lacagta ha loo guro, haa, waa in loo guraa. Maxaa la yiraahdaa, gabar aysan war u haynin inay safe tahay haddana lacag loo sii guraa. Marka dadkan Soomaaliyeed, dadka qaarkood ayagaaba waalwaalan, qof kale ugu tuubaraaca gabadhii lagu dhibaataynayaa. Gabadhii waxaa lagu dhibaataynaya qabiil dartiisoo ninka waa reer hebelo, nin reer hebela wacdalaa xaniyihiisa la taabanayno, xaniyo taabad weeyo. Nin reer hebela gabadha waa haysanayaayo, hoteelku ku haysanayaayo, ciddeedii baan ka doonanayn. Dhaqankaas shumee Soomaalida ka jiray? Gabar hoteel lagu haysanayo, ciddeedii laga doonanayo, gabar la meherxado oo inta la mehersado, la meherxado oo la xado, Soomaalida waa ku jirtaa. Markaas kadib ciddeedii loo tago. Laakiin gabar hoteelaan ku haysanaayo, waxaan rabnaan ku samaynaynaayo, gabadhii wiilku waa boyfriend girlfriend, haddana ciddiyaan ka doonanaynaa, annaguna waa ku taageeraynaa, ree hebel hebel xaniyo weynayaal haddaan nahay, gabadhi waa ku taageeraynaayo, gabadhana wiilkeena wacdalaa lagala hoos baxayn, waa xaniyo taaba. War waxaas goormay Soomaalida dhaqankaas yeelat? Goorma?
Since when annaga dhaqankaas lahayn? Marka waxaan leeyahay gabadhii ilaa hadda waa raadinaynaa. Annaga waxaan aaminsannahay gabadhii ilaa hadda inay afduuban tahay, una afduuban tahay dadkay anagu arkayna, sababtoo ah haddaan ka hor dhihi lahayn gabadha awal waxaan u haysana dad kale inay dhibaateeyeen. Gabadhan dad kale waa laga yaabaa inay dad kale soo dhibaateeyeen oo maaragta dhibaatadii dhibaato kale loogu sii daray. Gabadhan annaga waxaan raadinaynay dhibaatadii loo geystay in gabadhii la badbaadiyo, la raadiyo, laakiin dad baaba ayagu isu soo saaro intay kuraas dheerdheer soo qaateen, annagoo ree hebela gabadhii annagaa haysana. Haddii xataa dhibaato ka horreysa gabadha ku dhacday, annagu ayagaan blame garaynaynaa because ayagaa banaanka iskeena. Kuwa kale hadda ilaa hadda banaanka isma keenin. Waxaa banaanka iskeenay waa dadkan gabadhii yiraahdeen hoteelkan ku haysanaynaa, cid naga soo hoos baxsan karta male, gabadha haddaan rabna waxaan rabnaan ku samaynaynaa. Dhaqankaas ay annagaa leh, annagaana gabadhii haddeertaanba haysano. Dadkeena madaxda ahaa raalli ka ah, kuwa fanaaniinta ahaa raalli ka ah, odayaashaa raalli ka ah. Gabadhiina hoteel ku haysano oo halkaas aan gabadhii ku haysano, waxaan rabnana ku samayno. Gabadhii boyfriend girlfriend oo wiilku nagula joogo, gabadheena aan anagu waxaan rabna ku samaysano. Hawiye iyo Daarood iyo Digil iyo Mirifna wax kama jiraan, wax naga galay ma leh. Gabadhu waa gabar reer Xamar, waa looma ooyaan. Waxaan rabnaana ku samaysanaynaa, haddaan rabna saanaan ku haysanayna, haddaan rabna ciddeediyaan ka doonanaynaa. Aabaheed maba noolo, hooyadeed baa noolale, hooyadeedna inay kooma ku jirtaaba lasoo sheeg, ila hooyo maskiinahoo reer Xamar ahoo oo aan waxba qaban karin.
Aan ka Doonanaynaa maaha, aan ka doonanaynaa maaha, ha inaga soo doonaano waaye.
Ha naga soo doonaan, thank you. Ha hanoo yimaada, ha naga soo doontaan, ha naga soo doontaan. Thank you inaa ii saxday. Ha naga soo doontaan dadkii lahaa gabadha. Annagu waa haysanaa, bartaasay noo joogaysaa, waana haysanaynaa. Gabadha annagu waa qabnaa, waa arki jirnay gabaraan qabno oo anagu guursanay aanba boobno. Gabar la boobo, layska boobo waa la arki jiray. Gabadha waa guursanay, waa dhaqan la yaqaanay, waa boobnay, waa dhaqan la yaqaanay. Laakiin gabadha hoteelaan ku haysanaynaa, boyfriendaan ku haysanaynaa, annaguna reer Xani iyo weyne hebel hebel haddaan nahay, annagoo dhanoo isla soconna, macal fanaaniinteennu aana kala harin, budadaan wadanaayo. Qofkii gabadhaas sinada ka badbaadi taga, dhagxaanba iyo budadbaa idinla dhacaynaa. Gabadhana annagu hoteelkaanaan ku haysanaynaa. Yaa wax naga qaadi kara? Cid wax naga qaadaysa male. Waa laydinka qaadaa, waana laydiin imaanaa. Ummadda Soomaaliyeed dad wada jiran ma ahan, dad xanuunsan ma ahan, dad gaalaa ma ahan, waa dad muslimiina. Dhaqankaa ku dhaqanteena shaqo kuma lihin. Dadka Etoobiya jooga ilaa hadda waa laydinku soo maqanya, gabadhana waa laydinka badbaadinaa. Gabadhiina ilaa hadda waa ka nabgaraysantahay, annaguna waa raadinaynaa. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan aan qabiil lahayn aan raadinayna. Gabadhu hadday tahay reer Xamar iyo annagaa u ah ummadda Soomaaliyada aabbihii hooyo u ah. Adigu waxaa leedahay gabar reer Xamar ahoo aabaheedna noolayn oo dadna aan lahayn. Annagaa dad u ah, ummadda Soomaaliyada dad u ah, wayna raadinayaan, waana laydinka soo badbaadinaa. Waana mahadsantihiin. Socda waa idiin soo dhigay. Dadki ma wada seexdeen?
Maya, maya, wax yar ma iga hormaray abayo hani.
Ku soco. Maxaan dhahay, just I agree with
Guys, ninkan jaahilka waxaa ka dhaadhicisiin oo Hodan Cabdiraxmaan Maraykankay joogtaa. Ani haddaa dadkaas ahaan lahaa waxaa ku dhiilaa mataqaanaa Hodan god ha gelinina.
Qaaliye.
Wallahi, say wallahi haddaan kusoo jeesano, baalasha lagaa rafaya,
Qaaliye, one minute. Abaya, personal attack dhan naga ilaali, si yar oo cilmiyeysan. Haa.
No, ani Ba waxaan xasuusinayaa the United States of America waxay ka qabto and human trafficking.
Haa, ku soco.
Hodanay ama joogtaa afka nimanka horta. Guys, King, waxaan kaa codsanayaa walaalo ina nimankan markay noo soo koraan aa la weydiiyaa tahay halkay ka socotaa. Sabroon baanahay, Sabroon. Maxaa naga galay? Maxaa naga galay? Maxaa naga galay? Nimankan hadday doonaan fadhi ku dar bay kasoo baxeen. In anaga dhegaysanaaba anagaaba kasii waalan because dadkan bay nagu sii darayaan. Dadkaan aan ka naxeeno oo weli sharciga u tigtigsanin ayaba nagu sii darayaanba. Wallahi bilaa ani dhiig bay karaba, ma fahanteen?
They want to change the subject, that's why I buy. You want to change the subject.
No, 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 no. They're making people hot. Dadka educated ka ah kuleel anaga ma naqaano. Fiiri, haddii qabiil wax taraayo biyo maad kusoo boodi lahayn Hodan Cabdiraxmaan and your husband. Ninka hadda qadka ka gogo'ayana, you would not be here. Qadka kaa gogo'an, you would have had Verizon Wireless. Walaalo, caadi iska dhig, dib u noqda. Wallahi billahi talaahi.
Ninkii 40,000 usoo gadaa, wiilkii 40,000 haysa usoo gadaa.
40,000 wiilka soo dabada uu leefaay.
Wallahi daro adduunka dhan waa ka qarsoon yahay qabiil oo aabbaha was wallahi qabyaalo dadka indhahay ka ride.
Anaga ma qaadi karno anaga saa ma sameyn Adaaweyt I don't know hadaa jirta bay maxaan dhahay qabiilka goomaa lasu hiiliyaa markii oo right ma soo hiiliyaa when you're wrong.
Qaal dumar follow me. Qaal dumar follow me, okay?
I got you. Firi ani hadda see wallahi Soomaali barta ahan, wallahi oo bilaahi oo tallaahi, sheekadan haddee Hodan kasoo bixi weyso, ay dhihi weyso ninkaas totally gacanta waa ka baxsanahay, or anaa mas-uul ka ah, ay gabadha taana taana noogu sheegi weyso xaaladeeda. Walaalayaal, it doesn't look good. Dadka qofka ugu fudud oo istaagga laga ridi karo waa Hodan Cabdiraxmaan, and it doesn't even have to be qof oo cilmiyeysan anything. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, the only evidence waa ku xasuusinaya haddaa dhegaysanaysiin. Wallaahi ani cadow ma ihi, gabar saaxiib, gabar oo la janana ma rabi istaagga in laga rido, ba waxaa xasuusinayaa indhaha uu kaa ridin badaa usoo martay, Mexicana usoo martay, bordera uga soo booday, ninkaagaa border uga soo booday.
Qodob Hallo, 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 hallo. Qodob walaal
Walaala macaan, don't
Michael
qodob qodobkaagu ka hadal keliya.
No, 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 macaynay. No, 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 one second.
Hodan Cabdiraxmaan iyo howlaheeda ha geli karin.
No, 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 hadalkayga nuxurkiisa waa fahmaysiin. Sug, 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 sug. Ani Hodan waxaan ka qaba ma jirto. Hadalkaa kuu dhaadhaco, ani badbaadisa iga tahay.
Ninka Ninka qaali ka aamusiya.
Maya, no, but Firi, listen, listen.
Ninka ha hadashe ka aamusiya.
Aniga badbaadisa iga tahay, afka iga goosanina. Walaalayaal, annaga
Adaan leeyahay ninka, adaan ku leeyahay ninka lagaa aamusiye inaa hadashaa
Waa ka
Thank you, Quruxay.
rabaa.
I appreciate it.
aamusiyena, waa ka aamusiyena.
Wallahi, oo bilaahi, oo tallaahi.
Na annaga na aamusiin kari maysidi, Ilaahay oo na aamusiye.
Sug, sug, sug.
Waa la
Nacalatullahi calayk.
Hoos ka aad, hoos ka aad
Dib kale
Aniga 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 dadka Soomaaliga, wallaahi, wallaahi, waxaan idin xasuusinayaa oo bilaahi waxaan idin xasuusinayaa.
walaalo. Ku soco, ku soco qaaliye.
There is freaking international laws against human trafficking. Wallahi oo bilaahi oo tallaahi, caddeen waxaa ugu filan inay Hodan Cabdiraxmaan tiri ninkaas anaa related ku ah. Sheekadana way muuqatay. Waxaa la hayaa 2 years gabadhaana wejigeedoo bararsan, gacanteedoo bararsan, daaqadda maan ka boodaa. It's not even wax su'aal la isweydiinaya xitaa ma aha, wax hadda soo baxday ma aha. Waa 2 years ago bay dhagahadal lagu waday gabadhan, ma fahantay? Qof oo Maraykanka jooga inuu meesha badda isku soo tuuro uu dhaho anaa traffickerka mas-uul ka ah, intaas baa kugu filan in sharciga lagaa ceshtado. Inuu maanta gabadhan haddii wax bartana waa iisoo kori kartiin. Ani I'm just wax lee shaacinaya. I'm not saying do it. Weli goorba gooray tahay, you can come and you can save yourself. Walaalo, save your ass. Nin dulliya qabiil Samaroon, Samaroon waa 100% dad sharaf leh. Anaga anigoo kula hadlaya qabiilkayga tuug, khaniis, qurunba waa ku jiraa. Ani wax iga gala ma jirto. Maanta nin halkaas fadhiya, gabar yar, fiiriyaa, Ilaahan kugu dhaarshay. At what point did it become normal?
Aniga xanoo imaadaa shaashino.
Who the hell are you? Maxamed xilligii geed kale hoos fadhiisan jiray oo la dhihi jiray anagaa kaa xiniyo weyn, 0.5 baa tahay, ha 0.5ka maxaan siinaa? Ha maya, wallahi lacag yar baan siinaynaa gabadha waan ka yar axadana, landheerayaal baan nahay. Never, never. We are all over the world. Maryan sheekadeeda waa international. Xagtin xitaa hadday soo gaarto, people will, including myself, wallahi oo billahi oo talahi, I will give it like a full month. Sheekadan haddii oo gabadhan safetygeeda naloo sheegi waayo, dadkeena wax bartay, don't be surprised, do not be surprised markay sheekada investigation on a global level noqoto. This is human trafficking. Qofaa indhaha ka ridi kartiin ma jirto. Meeshaan ma ah meeshii oo isku degdegaalayseene xidigta Germany ay rajabeete la'aan ay ku orordaysay ee dadka kale ee waxaas anaga waa ka kornay. We don't give a fuck. Dad muslinaa nahay. Hadda wiilka wuxuuna weydiiyey ma Soomaalida qanciyaa maxaa idinka galay? Anaga laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah ayaan dad ku nahay. We are one umma. Waryaa stupidos, Samaroon hal diin ma laha, Ogaadeen hal diin ma laha, Majarte hal diin ma laha, Abgaal hal jir ma laha. Samro, we are Muslim. Anaga Ilaahay subxaana wa tacaala aakhiradayda ani meeshaan aan ku jiro, wallahi maalin walba waxaa dhahaa xalay weliga in my entire life I don't think I was in a life that long oo doodaya anoo xiiqina biyo qurquriyo saxda, ma fahantay? Ani waxaa aaminsanahay ajar inuu ii socdo, wallaahi oo bilaahi oo talaahi. Soomaaliya hadda afarta dad oo entertainment purposeski waxaasaa aragteene, dadka oo educated markay meeshaan aaladan soo galaan, sheekada is gonna be very very simple. Ininkaa damqaysiin ninka hadda. Wallaahi aniga waa iscelcelin kari waaye. Anaga gabadha waa haysanaa, maxaa naga qaadi kartiin? Samaroonaa nahay, Samaroonaa isku raacay, Samaroon way wada ogyihiin, gabadhaha ma laga qaadi karo. This is not fiiri. Ani horta labalabeeba igu tahayba in oo ani maanta laandeernimo waxa u aqaanaa.
In oo qof bila'aadana oo maanta dhihi karo, "Alla, wiilkaas gabar buu doontay, gabar buu caashaqay, gabar baa ka heshay, gabar baa iskeeda u raacday." Waxaasaa laandheere la dhahaa. Goormey labolabo ee qabiil isku raacaan? Gabar baa noqol noogu jirtaa, hana laga soo toorto.
Muxuu Aroosa undhigeena.
When is that?
Aniga aan reer Awdalka udhi, aniga reer Awdal aan kuma raacsani.
Iga xishooda, iga xishooda, iga
Hodan Cabdiraxmaanna way qaldan tahay.
Xagga usoo dhig waxoogaa.
Ah,
Idhagayso.
Hiidka igaare baa la dhahaa waxaas oo kale. Fiiri. Anyways, hadalkayga waxaan ku gabagabeynayaa sheekadan. Aniga maskaxay ahaan si cilmiyaan haddaan u faafiyo, waa very very simple. Gabar balwad haysata oo balwadda u baahan baa nin balwadda u haysa u haya ayay hoos joogtaa. Laba wax baa gabadhaas meesha ku hayn karaa. Lacalla jeceel waa dhihi kartaa, waaba idin ogolahay, or balwad iyo jeceel, labadaas wax u dhexeeya ma jirto, iyo rakaato iyo abuse iyo inay ku jirto human trafficking ring. Saddexdaas waxba anima ilo qurux badnaa, because ninku jecel libaxya ma kugu dhiileen ku bari meesha. Ninku jecel muu adoo afar nin lagu leeyahay oo nin ficiisa ah oo gayaankiisa ah leeyahay meelaha simkaarka laga qaraacaya xaaskiisa oo hadda uu guursan rabo, muu aamusi lahayn. Ninku jecel 3 hours muu kugu daawan lahayn, libaax lee soo dira, libaax lee soo dira. Hadda wiilka wuxuu naga dhaadhicinaya liilka lacag buu haystaa, millionaire, master degreega muxuu uu lacag ugu sameyn waayey? Fiiriya, anaga waxaas manoo loogu faana. Aniga waaba labalaba waaba ka dhintaaba waxaas wax. Ani waaba dhiman lahaaba hadduu mid ila dhasho maanta uu meelahan la soo istaagi lahaa, "Master degree baan ahay, hooyo macaano Hargeysa joogto shah gadaysana waxaan kaga xaday in lacagtan kuu badinayaa 2000 iyo 3000," waaba mataqi lahaaba. Waxaas wax lagu faano maaha. Master degree haddaa haysatid, cilmi ku celceliya maa haysanin. You weli waa xaday waxaas. Master degree is irrelevant, walaalo. Anaga waxaa aragnaa tuug. I don't know why ugu faanaysiin. I don't know goormay noqotay tuugiinta in lagu faano. Anaga tuugiinta waa yasnaa. Ani qabiilkii iyo dadkaan ka dhashtay, wallahi way yasaan. Everybody in my entire life, weligay Allahay ma arkin qof ku faanayo walaalkay waa tuug oo newspaperyada ku dhegan, "Laandheere weeye wiilkeena, millionaire weeye wiilkeena, master degree buu haysaa." Anigana reer Samaroon hadaan nahay, reer Samaroon ma matashiin. You guys are the alcoholic buffoons of Samaroon, ma fahanteen? Mana idinka qaadanayna. Yes, some of us heatka waana gaarsiinaysiin, but from now on I think waa inaa verification lagu soo sameeyo, inaa ID usoo dirtiin and King in la idin verify gareeyo, because anaga fadhi ku dir ma joogno, qolalkii qabiilkana ma joogno. So inaa nimanka dhegaysanaba gabdha ani iyo dadka meesha saaran, wallahi waxaaba idin leeyahaba waaba kululaadayba bisinka. Waxaan inaan dhegaysano ma fiicna. Isdaba qabta, walaalayaal, isdaba qabta gabadhaan. Hodan Cabdiraxmaan Hodan Cabdiraxmaan basaa badbaadin karta.
Asalaamu calaykum.
Sheekada way fududahay. Waa ogtihiin Kingow meeshaa qabiilaa shaqeeya 0.5 0.5.
Ruuleed way soo dhigay one second.
Gabadha waxaa loo saas loola hadlaayo, waxay rabaan, waxay ka wadaan annagaa ka awood badan, reerkeeda ha noo imaato. Qof fiiri agoonnimo uga nixi waayo qof bila'aadana oo xitaa ku jeejeesaya dhahay aabaheed wuu dhintay, hooyadii ha noo imaato, hooyadeeda kooma ku jirto UK-da. Ani waxaa u arkaa jees jees, waxaa u arkaa maskiina maskila fuulo leh, ma fahantay? Soomaali weyn, annaga dad muslinaa nahay, Ilaahayna wuuna arkaya waxaan ka qabano, ma fahantay? Dadkan oo dhahayo oo ka dhigaya exclusive membership, Samaroon basaa ka hadli kara, Samaroon basaa wax ka qaban kara, waxaas waxa looma jirto. Haddaan gaal ahaan lahayn haa, ban dad muslinaa nahay, raali ahaada. Sorry, this is our business too. Ku soco, Guuleed, oo soo dhawoon.
King iyo Qaali Dumar, waa in salaam. When you listen, seriously, King, so far I know inaad tiri lacag waa gabadha oo loo ururin doonaa a big, but like we need to have a deadline, guys. And kolley I know I contact one of the Addis Ababa wasiirka. Marka we just waiting a go ahead. And the second thing, guys, is I think haddaan deadline sameyno, let's say in the coming 72 hours, we could do a petition aan leenahay. That means everybody has anything to do with gabadhan, they need to either they have to say, nacamina yidhaa, "I have nothing to do with it." By the way, this guy Qalduma waan kuu soo diray. This guy, he's a big scammer. Xabsi buu aaday. He spent prison in Hargeisa. You could look into it. By the way, his family is well known. Godi something baa la dhahaa. Scammers bay ahaayeen, dad bay lacag badan ka dhaceen. And it's very sad. Qof saasa markaad taqaanid waaba laga fogaada. I don't know why would you even associate yourself qofkaasoo kale hadda, qabiilku waa shaytaan moogta. Marka Anu waxaan odhan lahaa, I think we need to have dadkeena Ilaahay dar Ilaah u shaqaynaya. We need to have a deadline on leenahay and we can contact the human trafficking globally. Definitely way jirtaa. And as I said it, and Ethiopia is not that far. Wasiiraan naqaanaa already really baarlamaanka ku jira. So it's just a matter of we need to have a deadline. And I think we have enough very mashallah young people are waxaan email baa lagu kala turtuuri karaa. I don't know why ay dadku u malaynayaan. And by the way, since when is gabar Soomaali Soomaaliyada markaad leedihiin, why would you have to inaad u beegaraysid bini'aadanka kale? I mean, markaad leedahay gabadhaas annakaa nacam asturayna, why don't you tiraahdid and she doesn't need a penny and nacam xabadka u qaraacda oo ragnimadii la yaqaanay tusa gabadha? Waxaad tirahdeen, listen, every single lacag loo baahan yahay, but why would you if annaku anyway, as somebody who work with dadkan la dhaho sex traffickers, dumarka, as I said yesterday, Oakland, California, Minneapolis, Los Angeles, every major city adduunka waxaan uu ka dhacaa, gabdhaha lagu shaqaystaa waa sex trafficking. Lacagta soo qaadaana dad kalaa qaata. We know that this is a very classic. So I think we need to have a deadline, insha Allah, aan leenahay, guys, and in the coming 72 hours or in the coming few days, we need to have, especially gabadha, she needs to really come clean herself ay tiraahdo. Plus Minneapolis baa lagu noolayay dadkan, they don't understand Minneapolis. You do not want it this time. Haddaad tahay qof Soomaali, you really want to be very clean as much as you can. Marka aan waxaynu odhan lahaa, let's keep the heat. Let's say, and inshallah dadkii, and I know inuu King lahaa, we have enough, we can pinpoint and to do some private fundraising, not through TikTok, because TikTok lacagta waa taqaani 50%, 30% na dadka waxaynayaa qaata. So basically saad sheegteen, gabadha toddobadii kun ee loo dirayba, I don't think she even got a, I don't think she even got a $1,000. That's the sad thing. She did not even get a $1,000. Maybe that dinner one penny ha.
One penny
Marka qofka carpet la haysto waa saas. Marka I think we have to inaan idhaahno, listen, we gonna take to the next level. Dadku still waxay u malaynayaan and sidii waagii hore war adduunku wuu bedelmay. Is through email and through anonymously la report garayn karo waxaan. So I think, guys, dadki wallahi we don't know, lisma yaqaano dadkan dad dar Ilaaha loo shaqaynaya gabadha. Let's save her and let's really really start like demanding more every platform and aadna niraano, listen, we need to have a deadline, because remember, qofka gabdhaha markay sidan yihiin, every single wallahi minute is like qof 100 years la dilayo and oo sii dhammaanayso. And you know that dadkan marka saas loo galo, wallahi alcadim, I was saying yesterday, there is a movie, I need to find out that movie, African American movie. I remember, can you imagine hooyo selling, because marka waxan ay ku dhacday and captive iyo sex traffic lagaa dhigo, she's willing to, because she's become so addictive, inay tiraahdo her own daughter ay soo so this is very serious, guys. Marka let's have a deadline, inshallah, dadkeena wax fahansan and on idhaahno and we need in 72 hours or the coming few days, guys, you need to come clean. Haddii kale we wallahi we need to inaan adeegsano looga, which is Ethiopia waa wadan dhis, as we know, and all it does is
Waa ku salaam walaalo. Dadka ma u shaacin kartaa?
Hawaan ka qadoola.
Aniga miya aaminayaan? Ma u shaacin kartaa waxay dadka Maraykanka iyo adduunka ka qabto human trafficking qofka American citizenka ah oo publicly defend gareeyay gabar oo aftu like afka ka xiray, because gabadhan meel fiican ay kusoo dhacday, Soomaali dhanaa diyaar u ahaa, gabar ordaysaa imaatay, ninkii la tiigsatay.
Qaali, qaali. Qaali abay, hadalka aan kaa dhex galo.
Maxay ka qabtaa?
Qaali, hadalka wax yar aan kuu sheego. Hodan Cabdiraxmaan ayadaaban citizen ahayn, soo moogd? Hodan ayadaa green card bas wadanka ku joogto, citizen ahayn. Taasay dad afka la gelin. Wallaahi ma haysato, ma haysato.
Maya, horta Guuleedoo ilaa maya sharciga le baraynaa dadka sharciga, because ma rabno qof kale inuu ku dhaco wixii ficilkii uu oo Cabdiraxmaan, Hodan Cabdiraxmaan ku dhacday.
Ma she don't have her paper.
Annaga Ma aaminsani qof bila'aadanoo kabtiisa la soo orday oo meeshaas asagaba karaahiyeystoo soo orday, refugee iyo bad u soo galay, intuu halkan imaado inuu haddana qabiil shaaciyo, uu qabiil u doodo, uu meeshaan two face ka noqdo. Qofay u fiican tahay ma jirto. So dadkaan rabaa sharciga inaan baro. Waxay ka soo carareen inay halkan kugu laandheereeyaan. Ani qalad baan u arkaa. Waa mar walba inaad sharcigaaga iyo dantaada ka fikirtid. Qofka haddaad taqaanid xitaa hoos hoos WhatsAppka ku dhamaysta waa dhihi kartaa. Bar ani dadka waxaan rabaa inaan tuso nobody is above the law. Qof bila'aadana weligaa ha isku soo qurqurin oo qalad ku jira saa u ceeb asturtid adoo gabar handadaysid. Waa fahantay, soo maaha? She went on the side of the criminal. Guuleed, marka abowa macaan, dadkan ma u sheegi kartaa human trafficking waxay ka qabtay United States of America? Anoo citizen haddaa maanta taageera nin human trafficker ah.
Wallahi is a very how waa u sheegi karaa and human trafficking iyo sex trafficking, wallahi, is a very serious crime Maraykanka. And there is actually a specific, every single police aad tagtid, there is a specific unit loogu talagalay dadkaas raadiya, dadka ka dambeeya, dadka la shaqeeya. Marka weliba waxaan, that's why dadka ku idhaa dad this kind of platform markaad ku jirtid, everything I know, xasuusatiin there was a big case waagii Trump lagu qabsado oo lalahaa maxaad nagu haystaa, oo la yidhi, "Oh well, because of your audio," waxaad hadalku ayaa lagaa duubay. Marka human trafficking is a very serious because gabdha yaryar oo under 18 baa la isticmaalaa oo lagu shaqaystaa. Marka every there's even anonymously you can call, there's a lines you can call adoona magacaaga sheegayn aad odhanaysid. And this is not only Maraykan, Europe, even global level waaye. Marka and dadkeena sa uma fahansanaa, but wallahi haddii aad lug ku yeelatid, if you verbally la dhaho you were supporting it, the idea, waa lagaa daba imani. And marka and gabadhan exactly habeenkii anu wax yar waan joogay and dad dhan baa saas ku jiray. Adiga wax aadan hubin. See, that's the thing about qabiilka. Marmar you have to inuuna weligaa ku qaadin. You have to have a principle, you have to have an ethic, right? You have to have inaad tiraahdid ani waxan ay celiya. Why would you think qof adigu jecel oo ood u jeedid intuu crime galo aad leedahay, "There's nothing I can do, I have to wait, I have to wait legally," soma? Marka wallahi every your own city aad haddaa Minneapolis aadid, Memphis haddaa saa inii sheegay. Ani Oakland, I was just there a month ago. Gabdha yaryar baa la raadinayay oo downtownka habeenkii markay yimaadeen bay ka shaqeeyaan. Every penny ay qabtaana lama oga, waa la dabagalay. Marka this is a very serious. As much as you can, you have to report it. Adigana weliga by the way, ninkan oo kale waa inii sheegay, if you Google it, scam forexka lacag badan buu ka dhacay, scammer buu ahaa, waa la raadinayay, Hargeysa xabsigana waa lagu xidhay. Okay, and knowing that also he come from a very well known families, right? Marka and why would you adu haddaadan sharci, why would you even associate qofkaasoo kale? Qof hadduu kale ahaan lahaa oo lagu leeyahay okay, waa qof diinle oo clean ood leedahay okay, because of qabiil qaado ama waa la yaqaanaa, waa clean laakiin qof aad already taqaanin.
Aniga inaan maanta kale seexato ma ahayn. Hoogii ba baa maanta dhacay, farxad baa dhacday, oohin baa dhacday. Waxaa weeye Layla Aadan, gabadhii maskiinta ee hole laga celiyey, waxay noqotay Hollandees. Baasaboorka Holland bay leedahay faylkeedii. Waa kow, waa good news.
Masha Allah. Good news.
Aabba Cabdilugal Maaca hoo jooga Muqdisho ayaa shan gabdhood uu dhalay fuuli jiray 7 sannadood. Hooyadoodna waxay joogtaa Sweden. Odaygii waa la soo xiray, CID da lagu xiray, gabdhihii isbitaalka Midina la geeyey, waa la baaray, waa la soo xaqiijiyey. Xamar oo dhan way ooyeysaa maanta, Xamar oo dhan way ooyeysaa.
Saddex.
Waa cry news. War baan ku hayaa fiidiyoyaashii Mari Axmeday maanta waa la faafiyey. Gabadhii gurigii waa la tegey, naagaha jooga oo dhan wiil baa galay oo Isaaqa oo soo duubay. Kulligood waa total loss, daroogay laga dhawa dharjiyey, mid nool kuma jirtaba. War kalaa kuu sheegayaa.
Daahirow, kiis kalaan ku haynaa gabar
Lacagta loo diray
Haye.
afar nin lagu kufsaday.
waa lagala baxay ee kunna qofaa laga sii Yurub joogto, inta kalena cunugiyaa qaatay, waa lagu baashaalayaa.
Xidigta Jarmalka qaatay.
Waa wareeray, waa wareeray, waa wareeray adduun.
Mid Anigana newsan ku haya WhatsAppkaaga ma fiirisay?
Sii daa newska, sii daa.
Gabar oo aad quraan saartay oo u duceysay, ducada Ilaahay uu aqbalay.
Allah, ana Sheekh Afufaya, aywa.
Afufa.
Ana Sheekh Afufaya, aywa.
Newska kalena bal WhatsAppkaaga fiiri, muudkana gal.
Anaa Sheekh Kabiir Cadiim.
Sheekh Caale, sheekh fiicanaa tahay Daahiro, tuftaada way kacdaa, bal saakana nagu tuf.
Dhegayso.
Waa taagan
waxaa dhacay.
War ducadiis way kacdaa Daahir, annagu nagu tufay oo ku alfilxanaye, dhegaysta.
Hadda waa oga waxaan kaaga sheekeynaya waa
Aniga hal su'aal baan qabaa. Gabadhii oo la dhahay majarteenka oo la badbaadiyo loo geeyay, iyadana cirka may ku jirtay?
Waxay oo dhanba waa total loss lagu leeyahay, waa dad dhan oo waxaa lagu leeyahay daroogo lagu dardarday, caag bay wada noqday, saas u jiifantay. Ah, how are you in the minute, in the minute?
Garaad waa arkay fiidiyada waa soo
Yad ala yad ala yad ala.
Aad baan ku salaamayaa.
Maya de gabadha waa la badbaadiyo, guri baan geysanay bay dhaheen shalay toole saa u maqlaayay.
Hadda Daahiro
Laakiin gurigii baa
Hadda sanaa maxay noo taraysaa awa Cabdul UK, kurtunka Cabdul UK?
UK anaa soo qaban lahaa, bareefadu ku jiraa, lama soo qaban karo.
Cabdul UK goormo waashay? Cabdul UK goormo waashay?
Lifeka dhan ma joogoba, lifeka dhan ma joogo, wac wac.
Daahirow, in yar anigana information yaraan ku siinayaa. Niyo waxaa jirta gabadh maanta noogu timi qolka Cali Cadaawe. Afar nin baa lagu kufsaday oo in badan lagu isticmaalayey. Sacuudigay joogtaa, nambarkii ilaa hadda lacag bay dirtaa, fiidiyoyaa laga duubay. Markaa nambarkii bay soo qaadanaysaa, way kuu imaanaysaa. Afar nin ayaa lagu kufsaday Muqdisho.
No kaalay.
Garaadka waa nala joogta gabadha.
Asbuucan waa Isu garaadkow, asbuucan waa asbuuc waalan bee.
Meeshaan marka Soomaalida miinay isfuushay u timid marka meesha?
Asbuucan, laakiin asbuucan waa asbuuc waalan miya? Asbuucyada ka duwan.
Isbuuc
Daahirow, Daahirow, aniga hal mar isuga, hal mar isuga, hal mar magasiya.
Inaa lillahi.
Aniga waxaan xaliyey, Daahirow, kiis baan kiis kale ku dul xaliyey.
Kow.
Gabar baa wiil wuxuu sameeyey, wuxuu ka duubay.
Asir baa ku salaam wiilkaas asalaamo.
Dhegeyso.
Wiilkaas asir asalaam horta marka hore fiiri. Dhegeyso.
Waa moo waaye Daahirow, yarkii moo Maxamed ahaa waaye, Eshir magacii bedelay.
Moo yarkii cayra.
Eshir uu kusoo qortay, qabiil shaqadiisa maa ninkan.
Xeer maa Saleebaan.
Cabdalla waa kana Cabdul waaye ninkaasi, ma ninka libaaxyada habeenka siina daba jooga, ma ninkaasaa?
Haa, asagii waaye, haa, magacii bedelay.
Inaa lillahi, waa yaabay waxaan leeyahay.
Ma oo magac soo bedeshay waay.
Haye haye, soco.
Waa moo magacii bedelay waaye.
Dhegeyso. Daahir, marka waxaan sameeyey, gabadh baa ila soo xiriirtay. Gabadhi waxay tiri, "Niyow kaashiyow, waxaan rabaa inaan muuqaale wax kula sameeyo, YouTube kula duduubo." Waxaa yidhi gabadhi, "Walaalay, nishareera wataa, maxaa nishareerku muxuu yahay?" Se waxay tiri, "Nishareerka walaalow haddaan iska furo waa la isoo qarxinaya." Oo maxaa qaldan walaalow? Wiil baa saaxiibo ahaynay, guri meel la yidhaahdo suuqa xoolaha jiingada buu intuu ii geystay, buu afar dhallinyaraa iyo asiga waxay doonaan iga samaysteen, muuqaalana iga duubteen. Aniga marka waxaan sameeyey, waxaan yidhi, waayahay, haddaan ka warran ayaga soo qabto, saldhigga geyno, dacweyno. Waxay tiri muuqaaladii afraha ka baxaaya. Marka waan fikiray, askartiidii baan dirsaday, gabadhii iyo askartii baan isku daray. Askartii baan la ballamay, waxaan idhi wiilash marka gabadhii waxaan idhi markay ku soo wacaan isoo wac. Way soo wacdeen, noo imow bay yidhahdeen. Gurigii bay ku sugaayeen. Ayadii markay aadaysay askar baan ku daray laba mooto, gaarina waa ka daba qaadanay. Ciidana meel dhexaan u istaagnay, askartii mootay saarnayn, ayadana mootay saarnayn. Gurigii markay saa u gashay, askartiina waa ka daba galeen. Nimankii oo guriga dhex fadhiya inta la qabtay, bad iyo xabad laga garaacay, dharkiina laga bixiyey, baa ayagana muuqaala laga duubay, gabadhiina muuqaaladii faraha laga saaray. Isku difaacaa la yidhi. Ayagiina waa dhiban, gabadhiina ayagana dhibkii way ka baxday. Muuqaaladii nimankii waa laga tirtiray.
Gabadha inaan wareysano ma rabtahay mise ma ogola wareysi?
Waxbana kuma
Dadku waa baqaya, wax xishoonayaan.
Gabadha waxay xishoonaysaa, family oo waxay kasoo jeedaa oo aad u adag oo haddana Xamar caanka ah, wayna cabsatay gabadha. Marka laakiin haddana YouTubada wax ka dubtaa waa caanba, laakiin magaceeda sheegi
King Daahir Cabdulla Cali soo ku salaamay.
Marka waxaan rabaa, Daahirow,
Horta maxkamadda caawa waxay u fadhidaa aabbaha shantiisa gabdhood fuulay iyo habartii si hala qariyo.
wax rakaata lagu haysto.
Waxay kale maxkamadda caawa u fadhidaa dhibkii iyo hooggii maanta dhacay markii hawsha la galay in gabadhii laga soo duubo fiidiyo cusub la keenay, meel walba lagu faafiyey. Maanta wixii baaba iyo toto loo saa noqday. Waxaan rabnay inaan caawa farxadda baa degno oo Leyla Aadan aan kiiskeedii idin qaadaa dhigo oon akhriyo booga oo dhan waxa ku qoran, nolosheeda halkay soo martay, wixii ka dhacay, waxoo dhan inaan sheegaan rabay. Laakiin sida muuqataa xaaladdu waa adagta, xaaladdu caawa anigu adagta, meel aan ka bilaaba aqoon la'ah. Waxaan ogaaday wallaahi wabilaahi watallaahi Sadaqooyinka aan aruurinay qaarkeen
No, kiiska Leyla noo bilow, kiiska Leyla.
Kaatay Maasha Allah.
dhegayso. Dadka qaarkood ilaah baan ku.
And Lina, thank you very much inaad.
Ilaah baan ku dhaar, sadaqooyinka la aruuray qaar dadka tuugo waa tuugo, tuugo. Ilaah aan ka baqay, waa tuugo, waa tuug. Adeer, waxaan ogaaday dadka iska dhigo inay caawinayaan qaar masiibo tuugo ah wey oo Ilaahay ba aan ka baqaynba. Dad baahan ooba waxayba u maleeyeenba wixii business ay dhigteenba kuma enjoy garaynayaan. Qofkan maskiinka la caawinaya kuma enjoy garaynayaan. Shaqooyinkan iyo guryahan ay dhisaya, ceelashan kuma enjoy garaynayaan. Hawshaan socoto ayaaba ka badan lacag oo dhan, lacagtaasaa ka fiicanba. Haddiiba gabadha 7,000 loo aruursho, 1000 oo qof qaatay Yurubku nool, meeshaan baadilaa ka socda. Ilaahay aa nagu ammaansado.
Nio Daira, waxay shaqee ka dhigteenba dadka masaakiinta waxooda dhacaan dadka. Nio Daira, waxaa ku weydiinayaa, waa raadinaysay, thank you inaad isoo baafisay. Midaan ku raadinaya waxay tahay gabadhan shaanshida ah, ninkan oo maxaa la dhahaa, gadabiirsaha ah, soo ninkii oo Hawiyihii dhacay ma ahayn oo 40-ka milyan ka dhacay?
Haa.
Maxaa la iskaga dhigaa marka anaga gadabiirsa saas noogu warwareejinayaan oo ninkan waa in ciidamada NISA in loo dhiibo, waa ninkan in la soo qabto waa.
Waxay ogyihiin waxaan tuugada War waxaan wax xaaraana weeye, ma yay la hadli karaan? Ma ina goodana qof bini'aadam difaaci kartaa? Ina gooda waa tuuge.
Gaaso in la soo qabto maaha naagtan xun loogu dhumanaa.
Ummadii oo dhan xoolahooda dhacay.
Deere oo bal sugbal 2000 xilligi 2020-kii miyaa ninkii dadka dhacay Daahir?
Daahiro xala maraan sii seexanay Baa
2020 ninka dadka dhacay miya?
Haa, taliya Kaashe waa ninkii 40-ka milyan Hawiye ka dhacay waay, Muqdisho ka dhacay.
soo dhigay moogtahay Commentigaa
Oo labada kun iyo labaatanka
Ninkan hadda dadka la rabaa in caadi
fiiriyey.
kun doolar iga maqane.
looga dhigo. Ma firi ninkan dadka la rabaa in caadi hadda looga dhigo.
$1000 baa iga maqan aniga
Meeshaanuu maraya gabar shaanshi buu guursaday.
Daahiro, dad badan inuu dhacay waxaan ku arkay Facebooka commentiga dhanba 300 baa iga dhacay, ummadii oo dhan commentiga waxay kusoo qoraysa lacag waa iga dhacay.
Wax dhaqaale ah oo ay hadda haysaay ma jirto. Anigoo managerkiina mas-uuliyaddii shirkadda markii la xisaabtamay, wixii xisaab mas-uuliyaddeeda noqday aan maaragtay igu soo hagaaga aan maaragtay ka mas-uulahay shaqadeediina sidaan usoo maaragtay, maadaama hadda shirkaddu haynin wax dhaqaale ah, haddana aanu kasoo kabashadii bilaabi doono oo aan anagu sidaan uga soo kaban lahayn geli doono shirkad ahaan. Saasaanan leeyahay hadda aan dhaqaalihii statementkaan ka sheegayay waxa weeye inaan anagu hawlgali karno haddaan galino, aanan sheegi karin waqtiga aan lacagtaa bixin doono, hadda aanan ku dhawaaqi karin. Mar labaadna insha Allah Ilaahay khayr nooga dhigo. Waa in salaamaya. Asalaamu calaykum.
Marka Cabdiqani ama Zakariya caawa waa hadlay, wuxuu yidhi hadalka wuu liqay. Ani si fiican ayaan u dhegaystay hadalkiisa. Wuxuu dhahay lacagtii waa khasaartay, maalmihii ugu dambeeyay intaan Istanbul joogay Iiraaniyaan iyo Bakistan baa qaaday iyo waxaasoo kale. Hadda kahorna wuxuu yidhi xilliga la gaaro lacagtan way soo noqonaysaa, weli bonus ama extra money ayaa idinku darayaa. Waxaasani ma dhegaysan. Anigu macadow baan ku ahay Cabdiqani iyo Zakariya maya.
Waxaan waa tuug, qof xunoo tuuga ayaa haddana gabadha inteertaa loo anfishay.
Haddee Dairo, midaan ku firi garaad ii kaadi, midaan kuu sheegaya waa taas. Firi, dad gadabiirsaha ninkan difaacaya, inaad gadabiirsa waa in lacagta Hawiye la weydiiye wa waxaana cayaar maaha. Ninkan tuuggaa la rabaa annaga in caadina looga dhigo, gabar shaashe isguursan rabaani bakbak lagu hay. Ninkan ciidamada NISA waa in ay ka soo qabtaan waya Ethiopia. Waa in ninkan la keeno.
War adiga ma arag miyaa waxaan soo duubay mindhaha laada hadba waalanta waxa maanta soo dhaca ma arag miyaa?
Maanta videoyaal waa la iisoo diray, videoyaal Cali Cadaawo soo diray, arkay iisoo diray.
War wax kale ma aragtoo soo dhaco yaab leh?
Waa gabadhii oo isnidaamis qabto oo meelaha oo dhehayso isna gabar kale tusinaysa arkay videogeed.
War ma ahay meesha ugu dambaysa maxaad ka aragtay inkaara kugu dhacday videogaas?
Haddee waa gabar cudurkeeda wax gabar kale tusinaysa maa Daahiro, gabadha nin ma isku qaawinayn.
Muxuu ahaa cudurka?
Haddee gabar nabra ka tusinaysa waaye, meel nabraha ka soo baxay gabar kale tusinaysa.
Adiga ma fuuda mise anaa kuu maray horta?
Hee.
Videoga daawo.
Videoga ma dhammaysan, Cabdulla.
Muuqaalada dhamayso, dhamayso, Cabdallah.
Videoga daawo, balaayo ku
Dhammayso, dhammayso videoga.
Videoga daawo.
Aniga markii hoos sii gaarto waa iska damiyey, ma sii daawo kara moogto meelahaas sii gaarto baash.
Ah, waa fiicanta sanugudaa taha. Ah, waa ku fahmay.
Gudmaaye waxaa aaminsanahay aladiina hum lifuruujihim xaafiduun ilaa calaa aswaajihim oo maa malakat aymaanhum.
Waa sax, waa taas qodobkaa sax wey, sax baad ku tahay. Dhegaysta, walaahi wa bila talaa ma jiro TikToka.
Hor TikTok sinuu ku fiican yahay, sinuu ku xumaaday.
Ii soo dira bal videoga, Daahiro, ii soo dir bal aan arko.
Annagu waxaan kugu diraynaa.
Hadda waxaa hadda sheegaysid.
Cabdulo.
Soo dir.
Cabdulo, Cabdulo, ka hadda ka hadlaysiin haa, anigu ma kuwii miya?
Marka anaka xataa soo kackacana maana arkin.
Cadaawa iisoo diraniyo waa.
Sidoo kale Cabdallah.
Kuwii
Waxaan dhihi lahaa daawanina videogaas, naxdin waa naxay.
Diyaaradda ayaa 120, 110 heesee ay ku noqon karaa baaburintaas.
Marka garaadow, fiiri, nin wax bartow, nin dad dhacay $40 milyan dhacay ayaa caadina looga dhigaa gabar shaanshaal rabaa in meelaha loola saaro.
Fiiri Cabdulla UK, saaxiib, muhiimadda waxaa way mataqaanaa. Fiiri, ninka dhalinyarada ah haddii xoolo Soomaaliyeed ay ku maqan yihiin yaqaaniyo rasuul ma maqlaysaa?
Yaa mud ku saaraya adiga?
Ma mud maaha, mud maaha, kol waa Snapchat weynaayo.
Kaa xun, bro.
Maya, waa Snapchat iga soo fiiri. Inaa yarow, ninka dhalinyarada haddii xoolo Soomaaliyeed ku maqan yihiin, iyadoo waxba qabiil iyo waxba dee aan la difaacin oo wax kale la gelinba.
Xoolo waa ku maqan yihiin 2000 hadduu yahay ninkii labada kun iyo labaatan hadduu yahay.
Waa in Fiiri iisugu adeerow Fiiri, iisugu talikaashow saaxiib, garbax dee waa lasoo fadhiistaa, qofku inuu garbaxo weeye, waayo dad islaam xoolahooda adiga xataa
Anaa ku daro wallahi iga maqan tahay.
Taliyakaashiyo labadii kun iyo labaatankii laba kun doolar
adduunkaaga farada kuma jiro.
No, maya, fiiri, nin wax barta
nimaad haynin dee.
Maya, waa khalad.
arrinkaa ka hadl, fiiri, nin wax barta arrinkaa ka hadlaya fahad. Fiiri, nin wanted ah la raadinayo oo ayaamo la xiray in gabar annaga nooga dhigaana noo didifaacaan oo nin banaanka mamarayo hoteelo degan nalooga dhigo ma aha. Ninkan waa in la soo qabto wey ninkan hawiyahan Hawiyahan haddaa labaatan kun maanta ka disho, fiiri, ninkan hawiyaha ah 20,000 haddaa
Tirasho waay Cabdullah. Kiis ka weyn ku yaala ninkan. Hala soo qabto.
Waa kugu raacsanahay.
ka dishid waa ku waa ku hilmaamaya, waa ku hilmaamaya.
Aniga horta mid baa ii cadaatay Cabdiluyuki, Cabdiluyuki waxay ii cadaatay taqaanaa hawiyahan.
Iikaadi
Fiiri, isu garaadku hal mar garaad, hawiyahan waa iska qayliyaane, waa dad waxa weeye aad iyo aad soft u ah, xoolahooda waa la cuni karaa. Aniga xataa waxaan rabaa hadda sida caadiga ah ha inaa hadda waxaan rabaa xoolahooda iska cuno ha ha tos ha 40 milyan balka hor ku dhariyay maxaa hawiya ugu baa leenahay, baawar baa leenahay Soomaaliya ka tala.
Anaa ku dhahaya de, anaa ku dhahay. Fiiri, naag shaanshi bay ka hadlayaan, fiiri, naag shaanshi kala hadlayan 40 milyan buu ka dhacay ninkan. Anaa soo laabtay uu leeyahay aniga nin hanti Allah hanti Allah.
Waxaa ogaataa Cabduul, may maqashaa horta, bro? Waxaa ogaataa nin xun iyo nin tuuga qabiil ma laha. Samaroon oo dhanna ninkan kuma raacsana mana loo Iikaadi maya maya wallaahi inaadeero
Way difaacayeen ilaa ay shalay ilaa daraad meegag baa la qaadanaya waa la difaacaya.
Okay, aniga hadda garaadkow one question saaxiib.
aniga intaan ogahay inaadeero waa May wallaahi.
Ma garaadkow question baan rabaa Cabdiluyuki inaan weydiiyo.
Inaadeero waa qalad Qabiil dhan
Cabdiluyukiyow isu garaadkow Cabdiluyukiyow, su'aal iga jawaab.
Shalay qolkii Gurceel meeg ma ka dhacay? Shalay qolkii Gurceel dad
War Cabdiluyukiyow.
Hadda waa saxe, laakiin markay wax ogaa dee lama oran karo inaadeer qabiil dhan baa xun ama isku raacay ninkan niyahow.
difaacaya meeg ma ka qaateen?
Hadduu xun yahay asaa xun, asaga qoorta hala qabto, laakiin Samaroon
Baraan soomahan ninkii difaacay xidigta soomahan gabadha difaacaysa.
hadda baraama Samaroona waa gaatan difaacay waa
Ee Samaroon oo dhan ma difaacay, laba qofaa difaacaysa maano.
Ma laba qof iyo saddex qof dee horta qabiil looma qaadi karo, taa waa qabaa anu Cabdiluyukiyow, taa waa
haa Samaroon oo dhan shaqo kuma laha inaadeer Samaroon
Samaroon oo dhan madax laba qof
qabaa.
Maya cala very very ninka la yidhaahdo garaad iyo nin wax barta labadiina hadlaysiin, labadiina waa daarood baa tiin.
Samaroon waa dad madaxa.
Dhegeyso, lacagtu waxay ka maqan yihiin waa hawiye wey inaad very
War maaha niyo war wallaahi daaroodnimo iyaga maaha niyo
Aniga garaadka horta
inaad horta iikaada iikaadi
Cabdulla waa
hal mar sugan adeer, hal mid baa caddaynaya Cabdiluyukiyow saaxiib ayayso.
iikaadi aan dhamaysta, iikaadi, feri nimankiinaan daarood, nimankiin daarood ani kama hadlin. Ninkaas annaga yaana looga dhigin nin caadi ah oo meelahaasoo socdo, gabar shaanshi ah guursanayo, milyaneeraan ahay Daahir Calasow ku dhahayo, guryaa leeyahay, hantiyaa leeyahay, hantidii Daahir Calasow buu dhacay ninkan. Anaa kuu sheegay ciddaan ciddaan oo ciddaan ookiyaaleedana waa Cabdiyukay wey, ciddaan ookiyaaleeda Cabdiyukay wey.
Okay, anigana marka hal marisi marka hal marisi sug garaadku saaxiib. Sug garaad. Aniga hal marisi marka fiiri, xooluhu waxay ka maqan yihiin waa Hawiye iyo Habar Gidir, soo maaha? Dhalinyarada la dhacay waxay u badan yihiin idinka, soo maaha? Mar walba ha Soomaaliya oo dhan bay u badan, laakiin majority sida hadda sheegtay idinka idinka maqan yihiin, soo maaha?
U badan yihiin daarood xataa Ha ha.
Ninka dhalinyarada ah god kuma jiro, ma uusan dhiman, cidna difaaci mayso. Waxa weeye u taga madaxa soo qabta, la xisaabtama. That's the point, muhiimaddu waa intaas.
Meesha gabadhaan baxa laga saaraba ninkaas lacagtiina ha keena Daahir Cabdulcali.
Ha gabadhaan gabadhaan meesha ma jirto.
Waaya, hawshaas waa ku jirnaa hawsha wadnaa ya.
Daahir Cabdulcali ninkaas ha keena.
No, kiiska ma keenaa ninka ciyaalka ninka maamooyinka dhacay ma keenaa?
Darow ninkaas shaanshidan
Cabdulla waa laba
Waa daaru.
Shaanshidan ha dhabo ama yuusan dhabin, ninkaas waa ina loo soo qabtaniyo wax naga gala mala shaanshidan.
Familkii la dhacay ma kuu keenaa daar cala soo mise maxkamadda horta la geysaa?
Waa Erayuu kaa tegin Cabdulla, erayuu kaa tegin adeer, isceli.
Laakiin ilaah baa runtii ugu jecele marin Axmeday uun waa iska caawaynaa maan wax la caawin maa markaan fiirisay daroogada cunaysa say xashiishka u cabaysa.
Waa miskiin wallahi, wallahi daar saaxiib waa miskiin wallahi.
Fiidiyowga xashiishka.
Maya Xashiisha, maya, xashiisha eber ka dhigta, iskaga dhigta, qofka waa gangist.
Xashiishka, laa ilaaha ila Allah anna Maxamed rasuul.
Say wallahi xataa saas ma u cabaan.
Ina naagta waxaa le maxaa dhib ka dhigay saa u leedahay?
Qoslay Soomaalka waa hay.
Ileen qofku waa qof dhagaxaysan, waa Sharma boyo shaash loo xiray, shar boyo loo xiray waay.
Lacagtii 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 lacagtiina xashiishka ku sii gabadha lacagtiina.
Ka fogow fiqiga, ka fogow baastor iyo baastor gaada, fiqiga ka fogow, ka fogow fiqiga.
Magaca Ilaahay, shar boy iyo isku dabeecad waay.
Ka fogow fiqiga.
Shar boy waxaa le habeenkii muxuu wax la jibiyaa?
Sharma Boy baasha heesuu kusoo saaraa waa waa ku shaqeeyaaye.
Daahirow waan ka dhacaa markaan caba jawigeyga macaan.
Alaabta
Jawigayga macaan. Sug.
Jawi ah, Sharma Boy waa ku shaqeeyaa alaabtan jawi waa ku saxaabe.
Sharma Boy waa
Baasha waa ku shaqeysaa fiican.
Waxbuu ku soo saaraa.
Waa ka dhacaa.
Waraa laakiin yow fiiri taliyaashiyo iyo Cabdilwiikow, aniga waxaan rabaa asbuucan hadda lagu jiro oo maanta waxa weeye khamiista ah, asbuucan iyo maxaa waaye dabsaar un bay Soomaalidu ka dhamaan laadahay.
War usbuuca usbuucba ma ahane, waa maxay?
Cali Cadaawo wuxuu ii sheegay, mataqaanaa, wuxuu igu yidhi intuu isoo wacay, waxaan hayaa yuu yidhi nin caan ah oo garaad gariiraya madax u bixina aan hayaa yuu yidhi video ha ii soo dirna. Wallahi billah.
Habeen jimcaha wey waan salaamay, waa inoo yahay hadhow insha Allah, amaana Allah sababtoo
No new challenge.
Qodobkaas waa qodob.
Daahirow, qof baa soo wacay.
Haye, aniga
oo ninka xogtiisii oo dhammaystiran ku haya gabar.
Xogtee?
Gudbinayahay.
Bela Mafia waxay leedahay xogaa haya Bela Mafia soo qabta ani haddaa.
War Daahiro, waa ku salaamay.
Waa fiicana, ii war.
Horta gabadhii waa lasoo qarxiyey.
Waa arkay, waa arkay.
Innaa lilaahi wa innaa ilaihi, total loss.
Waa askriste, askriste waa iyada.
Haa, gabadhii waa lasoo qarxiyey.
Shushumoole.
Heesta ugu celi, heesta ugu celi.
Qabri loogu bedelay.
Heesta ugu celi, heesta Cabdullaahi Yare.
Cabdullaayow, leeleefow iyo baalbaalow iyo shushumow naag cuni jirtay. Waxaa lagu shubay kiniiniyo blue iyo maxaa la yihahdaa codeine iyo xashiish iyo whisky, markaasay caageen soo baxday.
Laa ilaaha ila Allah.
Shaashi ilaa shaashi iyo darooga ma soo adkaysan karaanba. Shaashi saas saas dhehe qoorta.
War niyo musiibaa tahay. Ma qofka ugu horreeyo barnaamijkaas keena buu maleeyaa inaa ahay, waaba laga horreeya.
Fiiri, fiiri qoorta.
Ya.
Qoorta maarta waxay cabaysa Abta Cabdullaahi, waxay cabaysa maarta waxay cabaysa.
Haa, kala faansiya shidanaysaa.
War nin baaba dartiis ninka u dhintaa la leeyahayba oo loo dilay.
Yah.
Nin baaba ninka dartiis u dhintay.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waryaa niyow, Soomaalidu waxay shoogaan khatar waaya.
Gabadhay WhatsApp qoraal igu soo qor, akoonka aa weetid soo qabsa daaqada. Ma soo qabtaa?
Haa, soo qaban
Horta niyow, aniga mid baa kuu hubaa, Cabdulyuke, mi maqashaa? Wallaahi dadkan caanka ah waxa weeyaan kulligood ama majority-ga waa wada total loss.
Maya, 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 maya.
Caan baan nahay, kan baan nahay. Wax aanan
Maya, maya, waa dhammaantood maaha, waa qayb leh.
Aniga waxaan damca ma ku sheega oo runa ilaahay ogyahay.
Wallaahi baan ku yidhi, aamin. Haa.
Wallaahi waxaan damcay, waxaa mar damcay inaan wax aruurintan iyo kiisa iska dhaafo, programkan aan la imaado.
Wallaahi baan ku yidhi, haa.
Sababtoo ah waxaan ogaaday dadki waaba wada tuugo, kuwa wax ku weydiisanaya qaarkood waa tuugo. Wixiiba waaba fiiri wax moogta
Hadda waxaaba soo baxay.
In xanuun laga qaado moogta.
War waxaa u sheegayaa hal mar hal mar Hadalka aa kala helna Cabdiliinko isii
Daahirow, nin la yiraahdo Qaraxis Quute. Cabdullaahi Yar, hal mar ii kaadi. Qaraxis Quute nin la yiraahdaa soo baxay hadda. Cali Cadaawe Qaraxis Quute la dhahaa. Hadda video ii soo diraa, fiiri ninkan ka sheeke.
Ninka bini'aadam.
Daahirow, gabadhu waxay ku leedahay bareefad baan u rabaa Daahir inaan ula hadlo oo kiiskaas oo dhan aan si bareef.
Maya.
Hadda barafta waa sugayna.
Kaashay wax private la dhahay ma jira.
Yaa private u hadlay? Yaa private u hadlay?
Maya, xogta bareefad bay usoo siinaysaa. Maya, xogta Daahir haddaan raba asaa keeni kara banaanka gabadha, laakiin xogta waxay rabtaa inay si bareefada Daahir ugu soo sheegtay ka
Marian Axmediya.
xogta dhan soo Maya, xogta ninka
May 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 may, Cabdullah.
Teleefonka nooga qaad.
Xogta ninka nin buuba aba asiga dartii u dhintayba ninka.
Ninku
Teleefonka nooga qaad, waa la xiriirinaa.
Ninku makan wax ka duubaya?
Ah, waa kusoo dirayaa nambarka.
Haye, teleefonka noo qaad. Waxaan ku yidhi Cabdullaahi meesha dhiiqataan. Cabdullaahi waa caan, hebel waa caan iyo waxaas dhegeysan. Iyo hebel waxbuu haystaa iyo dadkan waa dad cibir ah, ilaah ku dhaartay kuma sheegi maa. Dadkan waa dad totoloosa, ilaah baa inku dhaarshay xalay iyo gudub biirsaan nahay, waa la hadlaynaa bal ilaahan ku Hodan Cabdiraxmaan iyo Xidig Jarmalkii waxay daba joogeen wasaq arag maanta soo baxday qof tuugaho ummadda
Waa isku nooc, waa same people.
Maya. Maya, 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 niyo horta meeshaan hadda xataa laftirkeeda run iyo been wax xitaa ma aqaana. Qofaa wuxuu ii sheegayay ninkoo fanaanay oo naagta fanaana oo Ingiriiska joogto rakaata ku haysta oo bil walba ay lacag
Gabar fanaanad waay, gabar fanaanad waay, she's on the way.
Qarxis quuta ii sheeg.
Waxba ha beensanin, ha beensanin iyo.
Haa, wallaahi bilaahi tallah, waxaas waaba wax khatarteeda.
Kana hadda videogeedu wuu soo saaray, videogii wuu soo saaray Cabdullaahi Yarow.
Yah, ii soo dir, ii soo dir.
Ani ma diraa, ani ma diraayo, waa kana fiina waa Cali Cadaawa.
Nambarka 85 u dambaysa fiiri, 85 nambar u dambaysa.
Ma kii oo Marin Axmed ma ka hadle? Taas waa arkay igelihi.
Mar uu leeyahay fanaanad waayo uu iisoo diray hadda.
Yah, niyow, Cali Cadaawaaba khatar noqdaba saaxiibow, futooyinka.
Quuta, qarxis quuta u baxshino wuu gadanaya, beec uu lacag ku raba.
Malab ku Asagaa lacag raba.
May, Cabdul baa qofkaan la hadlayo, waa kaashi kaashi. Hadda waa kaas nambarka aad dirayso. Qof haddaa Yurub joogto, haddaad qof ay ku rakaataynayso taaqanin raga ama dumar aad tahay oo ku nooshaa Yurub iyo America iyo, you can report no matter what, no matter what. Wallah, haddaa report garayso, blackmail la dhahaa, qofkaas alabaqu ka dhacaya. Yaan lagu cabsiin. Waxaa dhahaa hadda day haddaa wax hayso. Ha, hadda wax aniga igu ceebaylaad sidaa ku dhaha. Gabdhow, hoos ha u oyna. Haddaa Soomaaliya ama Kay joogtaan ama Etoobiya oo ladi gumaysan, annaga noo soo sheega, annagaa kasoo dul dhacayna. Xillilas handada waa laga gudba adduunku, Interpola shaqeeya, hal meel la wada degan yahay, laguma handadi karo.
Ah, feere 85 baa u dambaysa nambarkeeda, waxbay kusoo qoraysaa. Naa wax u qor, la hadal, waa gudbiye.
Labaad, qof Yurub joogo sidee video looga qaban karaa?
Wallaahi Daahirow, aniga waxaan ballan qaadayaa Sug xubiyey.
Oo wax macquul ah maaha. Sug. Sug.
Aniga waxaan ballan qaadayaa gabadhii Xamar joogto oo rakaato lagu haysto, waxaan ballan uga qaadayaa oo caawa wax xilli habeen ah waxaa ugu wallaahi ugu bilaahiya, hadday ninkii ay itustay tirahdo waa ninkan.
Miinta ee naftirkooda niyaho wejigoodana soo dhigaynin ee gabdhihii Soomaaliyeed ka dhigtay ganacsi iyo business iyo howl iyo daba gabar Soomaaliyeed un inay raadiyaan iyo wax lasoo qarxiyo. Ayaga maa laga hadla naclaa dhalay? Maxaa gabdhaha un loo eedeynayaa? War gabdhahan masaakiinta qaar baa looga faa'iidaysanayaa daruufta.
No, Gabar gabar gabar
Inaan maanta dhan dhahno gabdhahaasaan ii kaadi Cabdulla bro, lacaawo dhan ayda dhegaysanaynay. Ilma adeerow, raggan naftirkooda ee waxa weeyaan gabdhaha uga faa'iidaysanaya ee qurbaha jooga ha la dhaleeceeyo oo ha laga hadlo, oo haddii inaad wejigooda aan la haynin gabadha lasoo qarxiya ha la weydiiyo, ha la caawiyo. Waa victim, qof victim oo haddana la sii eedaynayo, la victim garaynayo, xaggey ka soo bixi? See u caban yay u iman? Anigu waxaan odhan lahaa niyo nimankan Soomaaliyeed ee dulliga, war ragga kale adduunka waxaa ma sameeyaan. Dowlad la'aan baa nagu dhacday annaga, say dowladdeenna u jabtay buu dhaqankayna u jabay, u dumay. Ilaahay ha laga baqo gabdhaha niyow, ha loo naxariisto kuwan lasoo qarxinayana rag unbaa ka dambeeya niyow.
Fere, Maraykan Maraykanaa joogtaa, garaad.
Ayadan waxba kama wada horjeestee daruurta uga faa'iidaysanaya, ayagana ha la dhaleeceeyo.
Garaad garaad Maraykanaa joogtaa. Fere, Maraykanaa joogtaa. Hadda wiilkii ugu sarreeyey oo bilada oo bilada Oo bilada la guddoonsiiyey, bilada la guddoonsiiyey.
Niyow, hal mar maysiin kartaa garaad? Garaadkaan rabaa. Waraa waraa, hal mar Hal mar maysiin kartaa?
So website laguma xirin, website soo laguma xirin oo jalaqwalaq ah oo dadka uga
Garaadow, mii maqashaa?
Waa lagu xiray
faa'iidaysan. Haye.
Garaad, mii maqashaa?
Cabdullahi yare. Ah bro.
Niyo, horta wuxuu waa saddex case, saddex case waay. Dhegeyso, aad u dhegeyso. Waxaan anaa u kurgalay, khabiir baan ku ahay arrimahan. Inaa igu wax igu weydiiso isku day. Waa gabar la xoogay oo la qasbay oo dad reer baadiyaala oo jaahiliina la kufsaday. Taa horta waa qodob, waa kufsi kaasi, qodob ma tahay. Waa nin naag la raaxaysanayo, ama xalaal ha u ahaato ama xaaraan ha u ahaato, video buu ka duubayaa, wejigiisa kuma aadinayo, ayadii wejigeeda raalliyay ka tahay.
No, wuu ku aadiyey, wuxuu saaray ninka waxa saaran qofka saaran waa wejigiisu waaye.
Maya, iisug.
Wuu qariyey.
Kuwii soo Iisug, iisug, iisug.
Maya, wuu ku jiraa wejigiisa, laakiin asagaa wax saaray before markuu wax lasoo qarxinayo.
Weji
Qaadi karaa no.
Waxaa waa mataqaanaa.
Maya, maya, hal mar ii kaadi.
Hadda tusaale ahaan maya videogiisu wuu ku jiraa maahana wejigiisa waa qariyey.
Topicaas war ma soo Maryan Axmed kama hadloono, sugdee.
Ku soco.
Ina adeer.
Wuxuu ka hadlaya sida imika Niina Daadax camal, videoga iyada basaa lagu qabanaya, ma fahantay?
Maya, hal mar ii kaadi. Saddex nuuc waa abow. Ninkaasaa wax u sharaxa, aniga Mari Axmedey kama hadlo waaye, suga.
Saddexda waxa weeye naag la xoogay oo inta juqdaas la geystay Soomaaliya joogto, la kufsaday, la bahdilay, rikaata iyo balaayo lagu qabsaday, waa qodob. Qodobka xiga waa nin naagtiisii waxa weeye duubaya ama gabar ay soo heshiiyeen oo kale ee waa ku jeclahay kusoo xerogeliyey, meel geeye, duubay, fideogana wejiga ayada kaga aadinaya. Stepka saddexaad waa naag ayadoo isqoryoqoryahaysa issoo duubta waay. Saddexdaas waa horta fiidiyoyada meelaha yaalla. Naaga ayagu iskood isku duubayaa jira abow, oo ayagu qaar Snapchat naagahan moogtahay maalinba waa nuuc maalinka oo balaayadu ku dhacdo.
Laakiin Cabdullahi, kuwa lagu qabsado, kuwa lagu qasbaa jira. Laakiin Cabdullahi, xisaab ku darso, soo dir.
Maya, kuwa lagu qas waa ka hadlay.
Soo dhameeyo, dhib ma laha.
Aan dhameeyo horta dee, ha soo wada boodine horta, hadalka ma sugtiin moogta. That's the problem. Maxkamadda waxaa ku nacay qofaa soo boodaya warka marka uga soo dhammaado kadib warrama. Dhegeysta, wixii la qasbay anigu waa ka hadlay, waa kufsi taasi. Midda xigtana nin iyo naag oo kala faasiin samaynayo oo naagtii la duubayo wejigeed lagu aadinaya jira. Kuwa xataa isu soo duubo, labadooda isu soo dhigo, ninkana la arkaayo, naagtana la arkaayona waa jiraan. Stepka saddexaad waxa weeye naaguhu ayagaa isu soo duubaan. Naag aan maanta hadda naagahana daawanayo, naag aydoon qaawnayn Snapchatkeeda ku jirin ma jirto keligeed oo privatekeeda aysan ugu jirin, wallahi bilahi taala been.
Beenaa sheegtay, beenaa sheegtay walaal. Wallaahi bilaa wallaahi
Been ma sheegin.
Qaybta private sii geliyaan weli oo isha ku xiran.
weligay ku idhi anoo qaawanaan ku idhi iskama duubin nolosheeda, anoo timaha haa madaxa timaha maybe macquul.
Cabdullaahi Yare, Cabdullaahi Yare, gifter gifteraa tahay.
War adiga Aniga waxaan ku hayaa un naag ayadoo mid ilaahay mid ilaahay iimaan
Timo ii hagaagsan haa inaan iska duubo. Laakiin noloshaydiiba gurigayga waanoo qaabanba ma dhex fadhiya video
Hadda adiga soo say boqolkiiba dhibaca ka tahay, waxaa laga hadlaa majority.
Cabdullaahi
Naagaha majority.
haa
Fiiri, guriga xataa haddaa joogto malaa'iga kula jirto moogido qaabanaashada xataa ma fiicno.
War fiiri fiiri Fiiri, naagaha intay balaayo ismarshaana isu bogbogayaan, markaas isduubayaan. War xataa fiiri no soo sooy noo sugdee In adeer noo sugdee kuwii soo sooyay in adeer.
Balaayo kasta maya Cabdilaahi, waxaa sameynaa mataqaanaa. Haye.
Fiiri Daahiro, waagii hore xataa naaguhu inta musqusha isla galaan ay muraayadda hoos iskaga dhigi jireen. Naagu waa musiibo moogta.
Been maahan, been maahan taa walaa.
Wallahi bilahi talaa.
Yare, wallahi Cabdullaahi Yare waa runtaa. Fiiri, taleefon uu jalqola ku jirin male.
Calankaa diido taas. Cabdulaahi calankaa diido.
Taleefon walba ee dumarka wataan jalqolaqa ku jira.
Ya
Ah, calankaa
ha wallahi bilahi
Sheeka idin
diido.
talaa.
hayaa, gabar baa isoo wacday.
Kow.
Ay.
Gabar khatara isoo wacday oo full information hayso oo cunugii Cabdiqani Muuse ka hayso.
Ku dira soo maa?
Haa, gabar professional ee lacag tigi.
Tan
Waxaa dhacday ninkan Turkigu ka shaqaysan jiray, lacag badan buu forexiska iyo meelihii ka helay, lacagtiisiyaa malaayiin gaartay. Ninkii waxay isbarteen naag la qabo oo nin Ingiriiska joogo oo qabo oo le Faadimo Cadood. Faadimo Cadood isbarteen, waxa uu lacago u didiri jiray tiri. Kadib ninku fagow soo yiri, waa soo dhoofay, Boorama yimid. Naagtina waa la qabaa. Ninkii qaban Ingiriisku degay, nin keliyaha la cabo waa keliyaha laga hayay. Dabe Cabdiqani wuxuu yidhi ama ninka iska fura ama naag kala guursanayaa. Naagtii baa waxay tiri familkeedii, waan isgubayaa, dabka issaarayaa haddaan ninkaa laga furo, anu ma rabo. Ninkii baa si looga daba wareegayay oo looga daba wareegayay oo looga daba wareegayay oo looga daba wareegayay aa ninkii laga furay. Markii ninkii laga furo, arooska adduunka u dhigay, arooska adduunka Boorama u dhigay, xidigaha oo dhan baa ka qayb galay. Ninkiina markay todobada ka baxeen, maalin sideed waa dhintay. Ninkii keliyaha la'aa waa dhintay, muraar dilaaci u dhintay. Arrinta markay soo caan baxday, gabadha ciddeedaa xiray oo xabsi geystay. Asagana wixiisi markaa Bakistan iyo Iiraan baa iga dhacday soo sheegay. Kadibna isna waa la xiray, 4, 5 sano meel ku xiraa, 4 sano meel ku xiraa. Dadka ya dadka marka waaba saasba, waaba dadka waa saasba. Dadka aan la sheekaysano balaayadan, dadkan waxbay cabbaana isin. Waxa annagana waa la askuristayaal iyo tuugo iyo waa la isku dhex jiraa, saasa la isku dhex fadhiyaa. Qofki waa libisay, maxaa ka taqanaday?
Haa Dairo, ninkaas Ninkaas Muqdisho laga soo dejiyey Dairo.
Daahirow, anigana newska kuu hayaa. Cabdula UK wax yar ii kaadi Daahir. Newska aan kuu haayo waxay tahay xalayta jarnoolka say wallahi inaad daawanaysi isti ma ogi. Annaga waxaa soo ogaanay ninkan he has a warrant for his arrest in Turkey.
Waa ognahay.
Ah, Turkey aba raadinaysaba ninkan.
Ninka Turkiga dadka lacagta ka dhacay oo 2020-kii hadduu yahay, wallaahi wiila macdaarna meeqaa ka maqan mataqaanaa?
Ah, Turkey website-keeda gala, Turkey gala.
$100,000 wiila macdaarna ka maqan oo hadda Xamar ganacsata ah.
Iga sheekeynaysaa markaasaa gabadhaa lagu leeyahay shaanshihu guursan rabaa iyo caadi la rabaa ninkii in lagaaga dhigo.
Waayahay, aan dhexgeliyo iyada oo wargeliyo, aan dhexgeliyo dadka qurba joogta ah. Waxaan u sheegayaa fursad ay ka faa'iidayaan hadday rabaan, qarash badan oo ka baxayn. Haddaa qurbaha ku nooshahay, ha baqin, wadnahayo ku gariirin, ha fikirin, hana walaacin. Shirkadda la yidhaahdo baasha dhismaha la yidhaahdo waxaa ka socdo beerta Banaadir, Banaadir meesha oo ku yaalla Hotel Jawhara. Waxaa ka socdo dabaqyo dhaadheer oo la yidhaahdo Midnimo Towers aa ka socda oo la dhisayo oo dhul weyn oo qurux badan ku fadhiya. Dabaqyadaasi waa min 16 dabaq wey. Fiirsiya, saddex qol oo jiifa iyo qol fadhiya iyo qolka shaqaalaha. Guryahaas quruxda badan ee ay soo duubeen Cabdisalaan Hareeri iyo Cagbadhigo iyo tegeen lagu casuumay, waxaad uga heli kartaa $165,000 aad ku heli kartaa inaad ku gadato. Ma ku gadatay? Haadheh, waxaa lagaa rabaa inaad bixiso horumaris $37,000. $37,000 bixine oo horumarisaan bixinay bas. Dhegayso, markaad 37,000 bixiso, guriga kiraa gashanay. Haddaa adin rabin, $1,000 ku kiraysanay ama BNB maal dhahaa ka dhiganaysaa, BRB maal dhahaa maaqaan aa ka dhiganaysaa oo
Airbnb.
Airbnb.
Airbnb aa ka dhiganaysaa oo 1,500 bisha ku kiraysanay lacagtii. Marka waxaad sameynee shantii biloodba waa iska bixinay. 5 sannadood oo jaanis haysataa. Maalinta 30 iyo bixiso nootaya tege. Maalinta aad $37,000 bixiso kadib, waxaad haysataa 5 sannadood aad lacagta payment plan isaga samaynayso, aad iska dhiibayso.
Percent miya marka? Waa 25% miya?
Ha, adi ma aqaana ilaa 37,000 dheheen, 37,000 dheheen. Qofka ha laga qaado. Marka haddaartii anaa idin dhexaynaayo, notaayada Xamar ugu fiican baad tegaysiin. Waa la kala qoranayaa dhismihii, waa la soo bandhigay already. Waa kana Midnimo Tower. Aan siyo marka ganacsiga.
Arrintan Kadib kiiska Leylo noo gal, kiiska Leylo dadku aad bay u sugayaan kiiskaas.
Waa gelayaa, sug. Midnimo Tower, sug almar, sug. Waa kana Cagmadhiga.
Use Remitly to send money fast. Get the Remitly app.
28% waa Daahir.
Keep your finances in sync from day one.
Raxiim, waxaan ahay Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhiga. Maalmihii ugu dambeeyey
Waxbaan soo arkay, waa inaan hadlo.
Hayaha sida hayaha.
Waa inaan hadlo, waxbaan soo arkay.
Ma aamusi karta gabadhan, hadal waxbaa ka buuxa.
Ma aamusayo, seen u aamusaa?
Gabadha naftirkeeda Daahirow in wax loo qabtay u baahan tahay.
Waxaan soo arkay anaaba naxee.
Xubi qaali wax la qabo, Daahirow.
Hadda gabadha
Haye, hadal.
Walaale, sug adiga, wax la qabo iyo xubi baa hayaa daahir soo dhigay.
Gurceel soo qabo. Daahiro, Gurceel soo qabo. Gurceel.
Fiiri Daahirow, gabadhan Maryan waa lasoo dhibaateeyey, ilaa meeshii hoose waa laga soo gubay. Ma been baa? Fiidiyada ku noqda, markay tusayso diirkii baa ka kacayba, waa kala nuucnuuc waaye, because waxa biyo kulul maa lagu shubay, ma saliid baa lagu shubay, ma sigaaraa lagu damiyey?
Ah, waxbay ku sameeyeen, laakiin ma fiirin dee.
Garan maayo waxa ku dhacay.
Ani waxaan nacayay inaan cawrada fiiriyo, saasaan uga carara, ma fahamti?
Wallaahi oo bilaahi way guban tahay gabadha, meesha korkeedii bay ka guban tahay.
Maya, Runteeda korkeeda waa arkay. Aniga saasaan u fiiriyey.
Ma dhulka cad ma dhulka cadaa la tegey?
Korka bas ma xataa meesha hoose ka guban tahay gabadhu.
Weli kaadi, ma dhulka cad baa la tegey?
Maya, aniga fiiriyo saasaan u fiiriyey, iyadoo korkeeda uma tusinayso, dhahayso halkaana saana, halkaana saana, saan idoo dhahayso. Ay waxay gaartay cawradeeda.
Daawada Daahiro, daawada
Maya, Queen Sosoy, ku noqo fiidiyoga soo fiiri bal.
Daawada waa Daahiro, daawada.
Way guban tahay gabadha, waa la gubay.
Ma fiiri kare. Gabdhaha ii sheegay, gabdhaha iga sheegay, gabdhaha iga sheegay.
Waxaana isku caddeeyaan waa Daahiro waxaas.
No, caddayn maaha, Wallaahi maaha, wallaahi diirkaa ka kacay.
Maaha, maaha. Maaha, waa la jirdil Jirdil waa jirdil waay.
Ilaahay, wejigii gabadha way dilan tahay ilaa hoos.
Daairow, waan islaamay Dairow.
Ani waxay ila tahay si Gurceelo gabadha
Waxbaa soo dhacay Gurceelo.
Biyo galeen waay, meel biyo galeen camal.
Horta Dairow, horta Dairow, Xubbi abbaa u kaadi.
maxkamadan waalan.
Horta Dairow, maanta waxaan kaa rabaa raaligelin, maadaama nin weyn oo social media khibrad ku laha aad tahay oo tiri Gurceel fiyuusu ka raadinaya gabadhan, lama dhibaatayn, lama qaawin, lama duubin, lama kufsan, fiidyaal qaawan lagama haayo. Inaad maanta inay xaal marisaan kaa rabaa. Aniga waxaan ku iri one dhegeyso, one time use, hal one time camala la igu tusaan ku iri, waa inii dhaartay. Waxaa tirahdeen Gurceel fiyuusa ka galay, waa beenlow. Maantana inaad adigu qolkaada ka shidid oo wixii aragtid oo aad shalay maan waalaa mise maantaan waalana, in adeer gartaasaan rabaa, saaxib.
Horta Guriceelo waa swaalwaale. Aniga weligii ma dhihin inta ku imida kuu sheegay waxay run yihiin, iidaanba kuu wacayba, anaaba kuu sheegay kurdaahdiinaaba haya xataa ku iri. Marka aniga kuma dhihin weligeeni waa been.
Waxaan hayaa aniga fiidiyoyaashii oo gabadhii Kenya looga dubo, qof haysa aan jirin. In gabadhaa dhibana tahay intaan ka sheegnaa adu maxiskaa laada horta xalo waalanta.
Hadda ma waalna, dadkii dhan waxay yidhahaan Gurceel beenuu sheegaya.
Midda kale Guriceelow day fiiri, dad saaxiib baan nahay. Shalay waa kuwii burgaraamaan kula waday anigii dhinac oday saaran ah, waxaa bilowday hogaamiyihii qabiilkii inaad tuurto Abyuki.
Ma tuurin, ma tuurin.
Naagara qaadan.
Horta dhegeyso, horta aan kala gar qaadano, horta aan kala gar qaadano, horta aan kala gar qaadano. Cabdul aniga ma tuurine barnaamijka Cabdul iyo rag Hadda muudgal hadda xubbi ha
Waa tuurtay, anaa soo qabtay saddex jeer baan soo qabtay, waa tuurtay.
Wallahi waa run, xubiya soo
qubaysana muudgal. Hadda Daahir muudgal Hadda Daahir muudgal dhe.
Wallahi anaa soo qabtay.
Fiiri, xubbiya qolkayga moderator fuula haysa. Cabdul wuxuu sameeyaa interrupted, wuxuu ku sameeyaa dadka markay hadlayaan wuu dhex galaa. Waxaa idhi Cabdul muudgal, ha i qasin, aniga madax yar aan Daahir. Dadka giftirka aniga waa u sheegaa runta, libaaxyo qolkayga kuma diraan, waxna ma isiyaan, laakiin waxay jecel yihiin barnaamijkayga inay qasaan. Inaan iska celiyo maa diidanta waryaa, mana i waalaysaa? Maxaa kaa qaldan?
Dairo, ninkan wuu hadlay. Guraceel qolkii wuxuu soo qabtay ummad oo qolka levelkiisa ka ah zero, qolka memberka zero ka ah. Guraceel markuu geemo ciyaaraya waa u ciyaara, waa nin in adeerkii waa garab istaaga. Laakiin shalay isaa kuu sheegay Dairow, qolkaas dambe hoos waa fadhiisana, laakiin kor dambe haddii lagu arkaana ay dhalahayna ninkan walaalkii wax kaloo aan u haystana ma jiraan.
Waxna looma haysto.
Hore ha u socdo ha.
Qofka nasab ma aha Guriceel si kasta u
Marka
Dhegeysta horta, dhegeysta horta, dhegeysta.
hiiliyaa.
Su'aalo fiican baan ku hayaa
Horta no, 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 listen, listen, Daahir, listen, Daahir, listen, Daahir, listen.
Fahmaayo, qof fahmaayo mahaba.
Qofkii habar gidiroo isla Gurceel TikToka markuu soo furta lacag uu sii jira, lacagta sii jirta iga jar. Haddaan sheegaaniyo wiil ayaan la cayro iska dhalaan ahay, xoolo suureed iyo xoolo boonna aniga oo lagu canaansadana weligay ma qaadan. Aniga qofka walaalkaa ah markii lagu dejiye haddaad uqdad iiga qaadaysid ha ii imaan. Haddaba maqal, wallaahi oo bilaahi oo tolaahi aan ku iri inaana qof $1 oo igu tooj gareeyana aana qaadan doonina. Ilaah baa irsaaqada bixiya.
Okay.
Horta
Okay, wuu dhamay.
Xalaalkayga ii furan.
Maya Dairo, aniga sii Dairo laba kelma leeyahay hadalkaasa.
Xalaalaan leeyahay ii furan. Xalaalaan leeyahay ii furan.
Maya, hadalkaasaa laba kelma ka leeyahay Dairo, hadalkaasaa laba kelma ka leeyahay.
Dhegeysta muudgal. Xalaalaan leeyahay ii furan. Soolo soor quureedna ma qaato.
Horta Galmud, muud gal Gurceel.
Qofkii War maxay muud galaniyo kurtuyo reer Maxamedka?
Galmud, Galmud.
Muud gal waa hadashee.
Fiiri, aniga horta waxaan arkay Guriceel mar kastoo hadlaa hunguri ka hadlaa. Nacalaa midgaanta kursku yaal hunguriga kaala hadlay. Ma annagaa hunguri kaa rabnaa?
War muud War hadda hooyo ka fogaad, hooyo waa da hooyo ka
Mise weligeena hunguri kaala hadlaa? Hunguri
Weyn, aada weyn.
fogaad. War waa maxay boqorka?
Fiiri.
War maamada ha ku qubaysan, gadaal u laabo, maamada ha ku qubaysan.
Fiiri. Hunguri annaga kama hadlo. Fiiri, weligay aniga qofka hunguri ka hadla.
Hadde Gurceel iskaaga fogowde. Gurceel xaga kartaa.
Aniga hunguri kama hadlo sidaydaba, nasabnimadeydaba waxa balaa.
Waa ka hadashaa, waa ka hadashaa, waa ka hadashaa.
Waxaan ka hadlaynaa nasabka.
Daahir, hunguri.
Dhegeyso, waxaan ka hadlaynaa innagu fiiri, dadka waa ka duwannahay.
Hunguri waa ka hadashaa. Anaa ku dhahay.
Dhegeyso, annaga saacadaan naliyaa GSS